Waqalka daaya waga baryaya, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani.
Aad baan idiin salaamayaa, sii sheergareeya. Waa anigii oo leefa hadda Korneel Jiir oo leefa weeye. Waxaan ka hadlayaa xaaladda Kulmiye ee sii cakirantay ee noqotay, ma garanaysaa, 2001-dii yaa baan ka hadlayaa, iyo dadkaa u sacabatumaya iyo dadkaa barakacayaasha soo ururiyey maalintii dhoweyd ee yidhi waa Habar Jeclo Oromada Hargeysa lagu soo ururiyey, yaa iyo xaaladii Muuse iska gabaabsiiyey, iminka iska gabaabsiiyey, waktigii Muuse oo dhammaaday, iyo qoladii Sacad Muuse iyo Habar Jeclo kala dhaqaaqday, yaa cusbigii Kulmiye oo Habar Jeclo ay kaga bateen Ciise Muuse, yaa golihii dhexe xusbiga Kulmiye Ciise Muuse maanta ku badnaa, qoladii Habar Jeclo kaga badnaydba. Sheergareeya, Ilaahay baa dadka badiyey. Yaa annagu waa soconnay, waa soconnay, meel la waayi mayno. Somaliland ayada noo baahan. Sii sheergareeya, waa korneelkii hadda leefa.
Waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani.
Sii sheergareeya. Najuu, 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 aad baan ku salaamaya. War waa inantii Ogaadeen, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya walaal. War waa inantii mutacalimadda ahayd, aad baan ku salaamaya. Inantaas taageerayaasheeda. Sii sheergareeya, sii sheergareeya. Najiimadii waa leedo ku jirtaa. Yaa Sacuudiga, aad baan ku salaamaya inaad iradna inantii Ciida Gale. Aad baan idiin salaamaya hablaha, hablaha aad baan idiin salaamaya, inantaa Ogaadeen gobtaa iyo inantaa Ciida Gale walaashaya, hablaha walaaladaya, aad baan idinkana idiin salaamaya oo idinka qaaday salaanta. Sii sheergareeya. Habar Jecladii barakacayaal baa iminka Muuse soo ururiyey, barakacayaasha uu soo ururiyeen ka hadlaynaa. Sii sheergareeya, Ilaahay baa dadka badiyey. Hore beri horus baaba noo danqatay maanta oo nala dagaalamaysabo noo hiilisay.
Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhalin iyo waaye waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya.
Aad baan idiin salaamayaa, waa korneelkii. Aad baan idiin salaamayaa. Caligii aan la arki jirin. Waar waa kii, waar iminka Habar Jecladu waxaa ku badatay Habar Jeclo badan oo sheeganaysa oo macal qaari Jigjiga shishadeeda dega oo kula Habar Jeclaanuna. Allah Muuse muxuu wax walbana bara, Allah Muuse muxuu wax walbana bara. Waa korneelkii, waa ninkii Habar Jeclo weeye. Maanta wax Habar Jeclo ka weyn oo laga degayaa ma jirto. Hore waxay iga barateen inaan meelo yaroo hoose iyo halkana reer Daahira iyo waxaan ku wareegaalaysto. Habar Jeclo waxaan u sheegayaa guud ahaan iyo reerka ka soo jeedo, maanta xaaladdeenu waa cakiran tahay. Kow, wixii khaldan innaga gudaheenna waa in la saxaa. Labo, dadka barakacayaasha ah ee Muuse 2001-dii sacabka ugu tumayey waa iska arkayseen maanta.
Ee u xil saaran barakacayaasha. Qofkii aan Muuse ku odhan 2001-dii baa la marayaa maanta ama 2002-dii baa la marayaa ee aan saacabini waa loogaya halku ku dambaynayo. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, xusbigaani lahayn ayaa ku war hesheen in laga qaaday oo la yidhi xusbi laydiima hayo iyo waxaasa idinku ku war hesheen. Anugu wararkan idiin hayo waxaa ka mid ah, maalintuu Muuse dadka dalka qabsaday wuxuu bilaabay inuu Habar Awashii xanuunsanaysay ee cilaashyada Hargeysa ku jirtay Aadan Siiro inuu intuu ka soo saaro suudhan u xidho. Habar Jecladii teetalka haysay ee dowladdii Silaanyo ka tirsanaydna cilaashyadii Aadan Siiray ku jiraan. Habar Jeclo cilaashyadii baa lagu hayaa, jeelashii Habar Jeclaa lagu gura, Habar Jeclaa jeelashii lagu gura. Saad ogtihiin, jeelashii imika waxaa lagu guraa waa Habar Jeclo. Cilaashyada Aadan Siiro waxaa lagu guraa waa Habar Jeclo. Habar Jeclo aan xanuunsanayn oo badan baa jeelasha ku jira. Waxa ku guray waa Muuse. Wuxuu samaystay Muuse, saynu ognahay, intuu meesha qabsaday inuu qofkii Habar Jecle hadlaba uu yidhaahdo mid Habar Jeclaa u jawaab. Maalin dhaweed waxaa hadlay inama dhalinyara oo Habar Jeclaa. Laba qaybood baa markaa hadlay. Labada qayboodba waxay lahaayeen Habar Jeclaanu. Anuu nin dadka kala garanaya bana. Qaybtii labada qaybood ba Hargeysa ku hadleen. Qayb Oromay ahayd, qayb Oromay ahayd. Oromadaasuu Muuse lacag siiyey, wuxuu yidhi hadla, Habar Jecla sheegta. Qaybna Habar Jecla caadiya bay ahayd. Habar Jeclada caadigaa ninkii u hadlay wuxuu ahaa Cabdilaahi Xaaji. Waan garanayaa, isku Sheekh Ibraahim baan wada dhigan jirnay. Waa nin Habar Jecla oo la garanayo. Qaybtaasaa sax ahayd. Qaybta Cabdilaahi Xaaji afayeenka u ahaa ee hadlaysay Habar Jecla toosa bay ahayd. Qaybtii kale ee Oromada ku jirtay ee Muuse xafladda u qabtay ee cuntada lagu jaasayey uu siiyey, cuntadii lagu jaasayey, yaa cuntadii lagu jaasayey qaybtii la siiyey Habar Jecla horta may ahayn, annagana may ahayn. Waa la garanaya Habar Jecla hadday cuntada xitaa wax ma jaastaba. Habar Jecla waxa lagu yaqaanaa hadalka cad. Habar Jecla waxa lagu yaqaana inay xaqa u hiiliso. Habar Jecla waxa lagu yaqaana inay cadaalad darrada diido. Habar Jecla waxa lagu yaqaana inay eexda diido. Habar Jeclo hadday xitaa wax kaa cunto runta kuu sheegaysa. Habar Jeclad intay wax cuntay jaastay annaga ma ahayna. Wuxuu ahaa oday, ma garanaysaa, dawaqa oo layska soo qabtay. Yaa dad feedhakataa, dee feedhakataa buu tegay oo waxaanu odhan jirnay berigii hore feedhakataa, ma garanaysaa, iyo hilibka ku adkaynta. Yaa feedhakataa bay horta arrinkaas tahay. Waxaan usoo degayaa gunta qoladii Habar Yoonis ee xusbiga Waddani lahayd ee gobollada berigeynala degi jirtay ee inta badan laysku keen garaacayay. Haddaynu Habar Jeclanahay horta in dhaweed balaaya ay nagu socotay. Maanta haddaynu miirsanay oo ku war hellayna Xaashiya xaaladiisa, nin Xaashi looma socday, Habar Jeclaa loo socdaa. Waana tijaabo. Sacad Muuse si walba way inoo galeen oo si walba way inoo tijaabiyeen oo Samaroon bay yidhahdeen kulaaye Coodanle oo laba ninoo saraakiilan sabab la-aan ku dilay. Samaroon bay innagan isi soo gaadhinba. Waxa inoo dirayey ee dee ma garanaysa ina adeegsanayay ila weligeeba dad lagu guurayeen Habar Jeclay. Dee horta waxay ahayd Sacad Muuse. Inaga Samareen geelaynu ismacno. Waxayna lagu diray Dhulbahante oo la yidhi, ma garanaysaa, intay dowladdu la dagaalantay la yidhi Habar Jeclaa la dagaalantay oo cadowna lagaga dhiga. Waxayna lagu diray Habar Yoonis oo la yidhi maalin walba dhaarta ka baxa, oo la yidhi dooxa ka qaata Habar Yoonisee dhaarta. Yaa 94-kii Habar Yoonis intayn la heshiinay oo wacad gallay ayaan intayn wacadkii jabinay, iyagoo Ciise Muuse buuraha saaray ayaanu nidhi dooxa, dooxa ugu taga, dhaartii anala qaadateen dooxa ugu taga. Habar Yoonis Ruush bay ka noqon lahayd Somaliland, iminka xukun military bay ku haysan lahayd haddaanay maalintii Habar Jecle aanay dhabarjabin ku samayn. Horta Habar Jecloy, run baan kuu sheegaya, maanta waad kala garanaysaa ninka kuu turaya iyo ninkaan kuu turayn. Dadkaynala danqanaya ee hadday qoraal noqoto iyo hadday leef noqoto iyo hadday hadal noqoto iyo hadday odhaah noqoto, intuba waa Habar Yoonis. Wallaahi inta inoo dagaalamaysa maanta inoogu danqashada badan wallaahi waa Habar Yoonis. Yaa oodi ab kaaga dhow baa la yidhi, oodi ab kaaga dhow baa la yidhi. Habar Yoonisna hore wax loogu sheegay inugu daawano. Inagu horta dee jabkooda waynu ku qosli jirnay, laakiin innaga maanta jabkeenna ragga ka danqaday ee ma garanaysaa hiil iyo hoobay nala gara taagan dee waa Habar Yoonis. Oodina ab ka dhow baa la yidhi. Maanta halkaa waxaa inooga soo baxday inaan galbeed waxba inoo ol ee Oromo inta lasoo ururiyey. Dee Oromada waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse, Oromada waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse. Inagoo Oromo Habar Jeclo Oromo sheeganaysa inteenni kale iyo ururuskeenni kalen qaadi kara laanayba. Yaa Oromada hablaha loo guurinayo Sacad Muuse lagu yaqaanay, guryaha ganjeelada waaweyn ilaaliya ee hadhowna ku odhanaya Jibriil Abokor bano iyo reer Samatar iyo waxaanad garanayn. Inagoo Oromo meela iska soo galla Isaaq ogi oo ma garanaya, daanu ma garanaya Habar Jeclo Oromo sheeganaysa. Waxa weeye hadalku isagaan iga dheeraanayn. Waxa weeye shirkii Kulmiye maanta dhacay waa ogtiin oo Habar Jeclo ina Kaahin waa seexday oo dee cuntada wax loogu daray, suuligu biyaha dhigaa. Ninka horta hadlaya waa annaga ina Kaahin, annaga isxigna. Ina Kaahin suuligu biyaha dhigaa, Habar Jeclana waxba uguma maqna. Ina Gaafaadhina waa la iska garanayaa. Markii horeba waxaa shaqadiisu wasiirba may ahayn. Wuxuu soo urursaday Habar Jeclada intii ugu ducufsanayd, Habar Jeclada intii ugu ducufsanayd ee odhaahda lahayn ee waxba diidi karayn. War wuxuu bilaabay, iska daa Muuse wax kale, anigu haddaan hadlo anigoo jiira, mid kaloo reer Dahiru lacag soo siinaya odhanaya hadal. Ya waa Muuse waxyaabuhu ina bare weeye. Hadduu iminka midka hadlo Axmed Faaraxa.
Mid Axmed Faarax buu soo fadhiisinaya. Hadduu mid Biciidaha hadlo, mid Biciidaha buu soo fadhiisinaya. Muuse maanta wuxuu yidhi 2001-dii, 2001-dii ayaa la maraya. Horta ninkani wuxuu dhiibanay halkaas wax marinaya. Cilaashyada waxa ku jira waa Habar Jeclo. Iminka meesha jeelasha waxa lagu guray waa Habar Jeclo. Sacad Muusii waalan jiray iyo waxaa cilaashkii Aadan Siire ku jiri jiray. Habar Jeclay waa dardarantiine. Ninkii cilaashkii Aadan Siire haysan jiray ee Sacad Muuse u furtay, Habar Jeclo iminka ku guraa. Maxaa waalay? Wasaarad kasta dhileed baa laga saara. Ya waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, maanta horta waa Ilaahay mahadii haddaynu maanta wax garanay. Waxa weeye ka dhalinyaro ahaan, ka odayaal ahaan, ka madax dhaqameed ahaan, masiirkeenna dalkani kama maarmo. Dad inagu waxaan nahay isku mabda'a, dad bari ka jooga, ka Burco jooga, isku go'aana bay nahay, isku odhaaha, ficil baa innagana lagu yaqaanaa. Maanta ina Xaashi laguma socdo. Ina Xaashi wax ummadda dheer muu qaadan, wax ummadda dheer muu xadin, wax dalka ka badan dadku waxay qaateen mushaharka dowladda muu qaadan. Waxa weeye hadduu magaranaysa xitaa wax qaateena ku leexdeen, hablahoodu ilka ugu geliy oo ilkaha ugu yaryariyey oo yidhi magaranaysa tartiib wax u cuna, oo inamadoodu magaranaysaa baray qawaaniinta iyo sharciga. Way naga afdheeraaday Sacad Muuse. Wasaarad kasta iyo wasaaradda warfaafintu daantooday ku taallaa. Dabeedna ciyaal u adeegsaday. Dabeedna xalila tuugga waxaa la ilaaway habartii Samsam, waxaa la ilaaway kii jaldada sida jiray ee Sacad Cali Shire. Dabeedna waa ninkeenu banacayno. Waxa weeye Sacad Muuse wuu inaga siyaasad badiyey. Qoladan Habar Yorisna beri horey aragta. Horta Sacad Muuse intuu inagu guurayan idiin sheegaya, dagaalkii sokeeye lacag ba intuu soo siiyeyna Kaahin iyo niman kale ayuu dagaalkan Burco ool oo aan cidba ishayn ayaa Habar Jeclo Habar Yoris ku tiri: "War dagaalami mayno, war tol bayna, war dhaar baynu dhiganaynaa." Habar Jeclo waxay tii dhaartii dooxa ka qaato, dooxa, dooxa waa tii dagaalkii bilaasamo ku gashay. Labo, Dhul Bahante bilaasamo baa lagu laayay. Ceel baad jiidheen, baraag baad jiidheen, gacan baa idin maray, riwaayad baa Dhulbahantay ma garanaysa, waa idinkii ogaa. Samaroon maxaa lagu laayay? Habar Jecloy xaggaa idiin bad qabtaa. Golihii dhexe xusbiga Kulmiye maanta wixii meesha fadhiyey Ciise Muuse aynagaga badnaa. War Ilaahay baan idigu dhaariyey, ma meeshaasaan sii joognaa? Ilaahay baan idigu dhaariyey, maanan rag danqanaya oo damiir leh oo odhaah leh oo xaqa u dooda oo hadla miyaanan ahaan jirin? Ma waxaynu sii eeganaa hablaha yareere libista marsan ee wada bareefadka dhigta jaamacadda, markay dhameeyaana jaamacadda un dib u gala? Ee jaamacaddan waxaa la ii sheegayba Hargeysa lagu dhigto, markay dhameeyaanay dib u dhigtaan ya oo dib u galaan oo jaamacadu maba ka dhamaadaan Hargeysa. Waa sanadkan ay dhamaynaysaa inantii sanadkan u hambalyaysay baa sanadka kale haddana qalin jabinaysa. Waa isla sanadkii jaamacaddan. Muuse waa mashruuc. Jaamacadahan may dhamaadaan dadku weligood bay dhamaynayeen. Xaqaynu u hili jirnay, ma xaqay baynu u hilinaa? Xaqaynu usoo noqonnaa. Waxa weeye ina Xaashi looma socdo, tijaaba aynugu socotaa. Hadday nahay beesha Habar Jeclo, tijaaba aynugu socotaa. Dhaqaalii bayna laga curyaamiyey, dekadii bayna laga curyaamiyey, dadkii xanuunsanayay baa caadi loo xidhxidhaa, kuwii aan xanuunsanayn baa lagu daraa, dad Habar Jeclo miir qaba baa la waala. Waxa weeye shaqaalihii ina Xaashigeeyey oo dhan dabaddaa loo saara. Cali Mareexa waa arkayseen, kursiga waxa la fadhiisiiyey ugu dambeeya. Habar Jeclooy waxa weeye, Habar Jeclooy waxa weeye, idinkoo kala socda waxba ma bedeli kartaan. Idinkoo wada socda oo isku mawqifa ayaa wax bedeli kartaan. Sacad Muusena maanta u calaacali mayno. War xusbigii baad u dhiibteen oo dowladdii baa u dhiibteen oo rag ismayd araga naaga is aragteen oo naagaa Hargeysa idigu yimi, islaantii wasiiraddii Samsam ka mid tahay. Ma rag baa wax ku darsateen horta? Habar Jeclay, maxaa la calaacalaysaan? Ma rag baa is aragteen? Nimanka naagaa u taliyo, naagaa inoo yimiye, ma rag bayna is aragnay inagu? Bal ninka igu odhan kara rag Sacad Muuse baa meel inoogu yimi is aragna, ila waa layska ogay oo dee dumar baa u taliye. Inagana islaantii waxay inoo timi Samsam Cabdi Aadane iyo Aamina Warayse. Ma rag baa is aragteen? War waxeenni bilaa sabab baynu ku bixina. War Ilaahay hadduu maanta xaqa garansiiye Habar Jeclo, war dalka runtaan idiin sheego, dalka waxa ugu awood weyn saddexda beelooda beesha dhexe. Laba ka midi hadday israacdo, waa wallaahi waa bilaahi waa lagu dareeraya. Habar Yoonis berigii ay naga codeeyeen, waxbaan idiin sheegaya, berigay naga codeeyeen xoogaa ka mida waa helay oo Habar Yoonisa waa helay oo dee culayska codkiisu xaggaa ku dhaco. Laakiin sidaan aynu isu wada raacnay, aynu Kulmiyo ugu dareernay, ugumay wada dareerin iyagu Udube oo waxbayna ka helo. Waa la ogaayo Habar Yoonis badan baa inoo codaysay oo ninkii xusbiga laga saaray ee Habar Yoonisa berigii dhabarkii laga jabin jiray Habar Yoonis badan buu keenay. Innaga maanta waxa weeye Habar Jeclay horta nabsi bayna haya, nabsi bayna hayo. Maalin allaaliya maalinta Habar Yoonis la hor istaagayana mashruuc baa lasoo hor qaataa. Maalinta Dhulbahante la hor istaagayana ee xabadda laysu dhigayana mashruuc baa lasoo qaataa. Maalinta Majeerteen la hor istaagayana mashruuc baa lasoo qaataa ee shaarka Somaliland baa inaloo soo xidhaa. Wasaaradda, wasiirada, agaasimayaasha, taliyayaasha, wax walba, maxakamadda. War ma waxaad aragteen madaxweynihii oo reera, kii maxakamadda haystay oo reera, jarankii ciidanka oo reera, Wasiiradii ugu tuka weynaayo reera. War Ilaahay baan idigu dhaariyey, Habar Jeclay, meeshaa maxaynu ku seeganaa? Maxaynu Habar Yoonis kula ficiltanaa? Maxaynu kula dagaalanaa? Deegaan iyo dhul midnaba ma hayno. Iyagu abaar bayna dishay, gaajayna dishay. Dadka aynu tijaabino oo markana aynu isbeddel samayno oo aynu, ma garanaysaa, intaanayna laga tashan. Adeer, naagta la qabo ayaa wax diida oo ninkiyo naagta isku dhaca. Sacad Muuse inama laha, xaawalay ma nihin. Dad jira oo nool oo hortood noolaa bayn ahayn, dad la yaqaanayn waxna gula, waxna dila, waxna nooleeya. Habla nabana iyo inama yaroo nabana oo ilkaha aan xitaa hagaajisan karayn ya ayaanu wax ku darsanno maata oo la garanayo. Har Sacad Muuse da idinkuna xilka haysaane, baasha waa la isku tuurayaa, run iyo beenba waa la isku darayaa. Baasha dulqaato ya, xilka waxaa leh, xilku waa meerto, marba qoladii haysuba lagu riqiyaae. Dee ma garanaysa, tol bayn nahaye, koley ma xumidine, laakiin de waa la isku riqinaya markiina. Arriga de imika waan shaqeeyaa, saliid la-aan ma shaqeeye, iska dulqaata. Wallaahi baawartaa waxaan hayn ima soo celiso. Waxaan kuri imika, ma garanaysa, sidii hore dama igi xaaji baan noqday, igu soo talagelina. Nin weyn oo de ceebtii iyo wixii dacayadii wixii waan joojiy, bisaaradda ahayd waxaas waan yareeyey. Imika nin weyn baan aho, imika waxba macaayo. TikTok tinoon iskaga tegey ya, naaga wejiga naasaha kaaga dhufanaya, futo iyo waxa lagu faanaya naaso. Anigu midaan loof la dhici jiray, anigii ogaadayba haaf yaroo dhajisay soo xidhan jirtay iyo baal yaroo buuran bay xagga hore soo gelin jirtay. Aniga ka joojiyaba leef, nin bay soo saaratay, ani iska daayey. Kawdhi waxa weeye, xaggaan marayay horta niyo nawaro badan bay igu yaalay neer. Xaggaan marayay? Muusaan marayay. Muuse 2001-dii, annagii baa 2001-dii, 2001-dii iyo 2002-dii waa beriga Brazil koobka qaaday. Beriga Brazil koobka qaaday buu Muuse nala maraya ee ay ka qaaday horey ka qaaday, waxay ka qaaday Brazil. Wallahi waa 2002-dii bay ahayd markii Brazil koobka qaaday. Waxay ka qaaday Jarmalka. Ya ciyaal baan ahaa, ciyaal, ciyaal. Muuse halkaasuu inala maraya. Waxa weeye, run baan idiin sheegaya, annagu Habar Jeclo haddaanu nahay, Habar Jeclo haddaanu nahay, Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Waxaanu wax ku nahay midnimada, waxaanu wax ku nahay isu tanaasulka, waxaanu wax ku nahay isu hiilinta, waxaanu wax ku nahay ismaqalka, waxaanu wax ku nahay kala dambaynta, waxaanu wax ku nahay inaanu ninkayaga adag u hiilino, waxaanu wax ku nahay inaanu codkayaga waxna ku bedelno, waxna heer ku gaadhsiino. Kaayaga sakhraanka ah, kaayaga waxbartay, kaayaga xabaglaha ah, kaayaga dhereerinaya, intayaduba annaga wax ayaguba waa isku meelba. Habar Jeclo waxeedu meel buu wada maraa. Haddaad Muuse moodayso in la gato Habar Jeclo, Habar Jeclo lama gato. Habar Jeclana ma aha inta yaraad xusbiga Kulmiye ku soo casuuntay ee kuraasta kuu haysa ee nin weliba xilkiisa ilaashanaya maaha. Annaga ina Gaafaadhi baa nama telin, ina Kaahin baa nama telin, inanta kale waxaa nama telin, ma garanaysaa, jalwiibada badan xidhata waxaa nama telin agaasimayaashan. Habar Jeclo waxa matala madax dhaqameed iyo suldaan iyo caaqil iyo boqor baa matala. Wax Habar Jeclo taladeedu matalaa waa geed baa lagu noqdaa. Habar Jeclo waxa matala taladeeda dhaqankaa matala. Habar Jeclo afartanaad soo xaraysatay ee aad gadatay ma matelaan. Codka Habar Jeclona kuma keeni karaan Muusow. Haddaad istiri mar labaad baa lagu dooranaya, war annagu heedhe mar baanu waalana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa maalintii Muuse tegi lahaa. Anaa yidhi waa waxa halkaa ka soo baxaya un waa Habar Yoonisun weeye. Nabsibixi bayna haya wixii Habar Yoonistan ka gallay camalkeennii ayaa Ilaahay intuu saa usoo duuduubay uu dhakada nagaga shubo. Waxaasaa inoo eegaya maalin walba inaga roonaaday ee inala yaaban ee hadday dhaar noqoto xitaa dhaarteena kama ilbaxaan. Shalayn dhaarana, daraad baan dhaaranay, tii horeysaan dhaaranay, dhooxa ka qaata, halkan ka qaata, haddana waa tol. Saasay naloo wadaa, saasay naloo dhoodhoobaya, saasay naloo wadaa. Waxa weeye nimankay naga quusan laha intaynu Habar Yoonis yeellay haddaynu Sacad Muuse yeeli lahayn, wallaahi habeen maynu wada joognin. Habar Yoonis intaynu yeellay, Habar Jeclooy, wallaahi haddaynu Sacad Muuse yeeli lahayn ee lugooyaa, wallaahi inaanay habeen nala joogin. Waxa weeye, maxaa inoo talaa? Maxaa inoo gudboon? Waxa weeye isbeddel baa adduunka dhaca, siyaasad baa jirta, waa la hirdamayaa, dana reer baa la eeganaya, Somaliland waa la wadaya. Laakiin waxa weeye oo dacalanka waa sidnaa, cidna nagama laha, annagaa saraakiisha lahayn. Ina Kaahin, adeerka ina Kaahin, Habar Jeclaan baraya, adeerka ina Kaahin, haddaan khaasatan reer Daahir ka warramaba, ina Kaahin SLMT wuxuu ku baabiiyey waxay ahayd saraakiishii ugu badnaa ee dhintay. Aabbahay baa ka mid ahaa, reer Daahir bay ahayd. Dagaalkii sokeeye intii SLM ka soo hadhay ee mashruuca markii lasoo qaatay, dagaalkii sokeeye wuxuu ku madhayna adeerada bay ahaayeen. Barhkii kalena halkaasi agoon ku noqdeen. Ciduu shaqo geeyey ma jirto, ciduu agaasimo ka dhigay ma jirto. Waxaa keliyo halkaa loo fadhiisiiyey ina Xaashi. Ina Xaashi baa hadlay, ina Xaashi ku xumee, ina Xaashi sidan ku dhe, ina Xaashi aakhira u dir, ina Xaashi ku dalooli. Ina Xaashi keliya wuxuu ka shaqeeyay. Iminka waxa lagu dhina kale waxaa loo xil saaray gabadhii Muusaa duday oo hawshaasi ku jira, waa gabadhii Muuse. Ina Kaahinkii waxaa lagu hi gabadhii Muusaa duday, gabadhii dambe ee maxay ahayd, gabadha dambe Sacad Muuse, gabadhii Sacad Muuse dambe ayaa duday baa la yidhi.
Dabeedna ina Kahayn gabadhii bulada qabadeeda iyo arrinkeeda ku jiraa. Horta ina Kahayn Habar Jeclana uma maqna, reer Daahirna uma maqna, Faarax Cabdillana uma maqna, reer Yuusufna uma maqna. Cid uu u maqan yahay ina Kaahin dee anu ma garanayo. Qofkii dayeysana taageeraya isagay u taallaa. Beledhigi weydii, Dhoqoshay weydii. Dadkan mida kale wasiirkan aan qaadanay weligeen bay lahayn. Ina Kaahin xitaa haddaanu qaban mid kaloo qaban lahaa. Ma reer wasiir ku qancaan inagu dhah? Wasiirkan suuliga biyaha dhigaya muxuu ahaa? Wasiirkan ka shaqeeya muxuu ahaa? Xafaayadda iyo olwesta dumarka Muuse. Wasiirkan muxuu ahaa? Wasiirkan saac aan waxba diidayn ee didayn dameerka haddaad lingad ku dhufato kiciya. Wasiirkan seexanaya maanta khudbaddii wuxuu odhan kari waayey, "War Muuse, way kaa dhamaataan, hadla markayga." Wuu iska seexday, hurdo dheer buu galaa. 2001-dii baa sacabka loo tumayey. Waa 2001-dii ayaa la odhan kari waayey, "War Muuse, 2020-ka la marayaa, 2001-dii la mari maaye, inaad ernaga daa." Waxa weeye, haddaynu Habar Jeclanahay, horta midnimada reerkaa laga shaqeeyo, isku duubnidana ha laga shaqeeyo. Waa kow. Wixii innagu aynu kala tirsanayno iyo wixii innaga hoosteenna ah yaan dabadda la keenin. Waxa weeye, isku reenta reerka ha laga shaqeeyo. Qolo walba halkay joogto, Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka, waa in isku duubnada reerka la ilaaliya. Waa inaan maanta loo kala eegin jilib iyo qoys. Waa in ragga, magaranaysa, guddida ah ee reeraha halkaa u joogaa waa inay reerka isku duubnidiisa ilaaliyaan. Waa inaan loo kala abtirin. Maanta maaha maalintii loo kala abtirin jiray. Maanta maaha maalintii dhaqaalaha loo kala eegi jiray. Maanta maaha maalintii qoys qoyska loo kala eegi jiray. Waxa weeye, waxaan ku jirnaa maaha dagaal ina Xaashi, waa dagaal Habar Jeclo dhalinyarteeda lagu hayo dalkii joogta. Hadday shaqaalo dowlado tahay, hadday shaqaalo ciidan tahay, hadday shaqaalo, garanaysaa, wax soo dejiyo tahay oo ganacsatada dalka tahay, Habar Jeclo waxaa lagu hayaa target baa lagu hayaa. Differenka inoo dhexeeyaan idiin sheegaya Habar Yunis. Inagu waxaan markii lagu hayay Habar Yunis sacabkeenu tumayna, laakiin iyagu maanta ma tumayaana, way inoo hiilinayaan. Kuwa ugu badan ee inala dagaalamaya waa iyaga, xaqeenaanay doonayaan. War ka daaya, war kaalaya, wax nala eega, war kanaanu haynaa, war nala qaybsada, war kaalaya abti, wabana tijaabiya. War marka walle waa idin tijaabinaynaa Habar Yunis, waa idin tijaabinaynaa. Markan in badan baa naga daba qaybsano taan, kaalaya, waxbaanu haynaa, kursi xusbi waanu haynaa, nala eega, wax nala qaybsada, na tijaabiya, bal tolnimada usoo noqda, war hanaga tegina, war tol bayna, war aan wax saxno. In badan baa nagu tidhaahayne wacadala waa idila eegana, waxaa haysaan waa idila eegaynaayo, bal waa idin tijaabinaynaayo, waa idila eegaynaayo, waa idinla garnaqsanaynaayo, wax waa idila qaybsanaynaayo. Bal in badan baa naga daba dee u aragtaane. Annagu horta xusbigan anagu hadduu xitaa soo celiyo ma rabnaba. Xusbigan hayndaabkii wuxuu aaday nin Udub la odhan jiray ee ninkii Samaroonaysan jiray. Ya galbeed waa galbeed, waxba Samaroon iyo Sacad Muuse iyo isu kaa kala gurin. Ilka abees hoosta ka xidhiidhsan. Samaroon iyo Sacad Muuse iyagaa isaga keendhow, iyagaa isdhalay, iyagaa isku dhula, iyagaa cawska ilkaha ku gura, iyagaa, ma garanaysaa, afka dheer isku jaqa, iyagaa kaad aragtee Samaroon oo Sacad Muuse dhalo ilkaha ayaad ku garanaysaa. Waxaad moodaa cagaf cagaf, ka Sacad Muusena waxaad moodaa cagaf. Ya ahuno ahuno, mar allaaliya markaad gaadho meelaha caanaha looda ay ku iibiyaan iyo waxaa ya ayaa ahuno ahuno lagugu bilaabaya. Galbeed waa galbeed, ha kala gurin. Ya wax nafay u hayaan cid, walaa Dhulbahantaa naf loo hayn, walaa Habar Jeclaan naf loo hayn, walaa Warsangeli baa naf loo hayn, walaa Habar Yoonis baa naf loo hayn. Galbeed dadkan degaa ya Arabna waxaabay u direen de suuliyada oo Arab suuliyadu ka shaqeeya iminka madaxtooyadaba suuliyadu u yaqaana. Nimankii Arab ee geedlabka ahaa ee dalka xoreeyey ee hubkuba daantooda yaalay, nimankii Arab, ya nimankii Arab suuliyadaa loo dira. Suuliyada waxaa lagu uri meel ninkii busaaradooda suuli baa loo fura. Daba nimankii Arab ee aan naqaanay kan waa la fara, iyaga suuliyaa lagu fura. Habar Yoonis ba in dhaweyd ba qaylinaysi. War maxaa la qaylinaysaa? War maxaa jira? War maxaa khaldan? War maxaa Muuse ma taqaaniin? Muuse annagaa naqaana, Muuse Muusii ma aha, war ka jooga. War in badan ba wax naloo sheegay in badan. Haddaba Habar Yoonis siyaasad baynu ku dhaafto. Soomaaliya, golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya, xildhibaanada ugu badan Habar Yoonis baa leeya Ciidagale. Markii lagu sameeyey dowladdii Soomaaliya burburtay ee lagu sameeyey Jabuuti, ee lagu sameeyey 4.5-ka, Isaaqii tegey ee Jabuuti joogay ee cadkooda qaatay Habar Yoonis waxay ahaayeen Ciidagale. Habar Awalna ma joogin, Habar Jeclena ma joogin. Dowladda federaalka imika Soomaaliya iyo koonfurta xildhibaanada ugu badan soo waxaa la Ciidagale iyo Habar Yoonis. Cid kasta soo weydii, waa Habar Jeclena ma joogin, Habar Awalna ma joogin. Waa markii halkan dee balaayada ku kacday ee Cabdiraxmaan kabaha lagala baxay ee inagu aynu soo raacnay. De maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan? Dhaartii dooxa ka qaateen nidhi, waxa jabiyey innagay ahaayeen, waxa ku laba kacleeyey innagay ahaayeen. Ma ilaa xata alaan, ilaa maanta de anigu haddaan been sheegaya, Habar Jeclo way sogna. Maalin aanaynu dhaarta odhan xaggaa ka qaata, xaggaa kuwii annaga maaha dhaarta ya dee labaa loogaya. Waxa weeye, nimankaas waa tol, nimankaas waxay suhaantii weli kama tegin, inagaysaa inoo eegayaan.
Xusbi ballaaran bay hayaan, meel heer deegaano badan baa iskaga keen xidhan, danaheenna isku xidhan, nimanka iminkeena la dagaalamaya waa iyaga. Waxa weeye tolnimada innagaa isaga dhow labadooda markay noqoto. Sacad Muuse innagaa isaga dhow, innagaa isdhalay, innagaa isku deegaana, innagaa duruuf inaga dhexaysa, innagaa isku baahiya. Waxa weeye ha la eego, hoos ha loo eego madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo salaadiinta iyo nimanka wax ka go'aan. Waxaan leeyahay war nimankaa bal horta u tago oo waxa ay hayaan la eego, oo wax inooga cuntama hadday hayaan nimankaa inooga soo qaada. Waa kow. Xusbiga Kulmiyana waxa weeye Muuse Siilaanyo oo aasaasihii xusbiga Kulmiye ahaa ayaa ka tegey. Siilaanyo inantiisa kii qabay ayuu ku yidhi Kenya safiir ka noqo. Ma Kenya safiir laga noqdaa? Kenya ma cilaaqaad bay naga dhexeeya. Baashi yaraa ee Kenya loo diray ee Cibraan ee Siilaanyo inantiisa qabay, wallahi inaanu Siilaanyo xitaa kaga xishoon. Markiiba markuu meesha qabsaday Kenya u dira. Waa kow. Kii la odhan jiray Dhulbaantay xag la toosiyey waa kii eriyey. Ina Xaashi isaga iska daa, Ina Xaashi shaqaalihii Ina Xaashi meesha keenay ee dhalinyartii uu dee aqoontooda kusoo baxday iyo siifiyadooda dee shaqaale dowladeed ahaa. Qolo maa tahay Cali Barre, qolo maa tahay Biciide, qolo maa tahay Axmed Faarax, wixii uu israaciyey. Horta Ina Xaashi waa nin siyaasiya, siyaasadduna maaha mid iminka ku dhalatay. Ilaa SNM-ta buu ahaa, Dhoqoshibuu maayir ka ahaa, dalkan waxbuu soo qabtay, mashruuc buu keena, DP World isagaa keenay, dalka meel buu ka qaaday, meel buu gaadhsiiyey. Siyaasiga waxaa lagu yaqaanaa dalka waa reer dhaha Sacad Musow. War dowladda ayaad iga culus badan, war wasaarad kastaa daantiina ku taalla. War ilaa maalintan garaadsanay Soomaaliyana dadkii lagu wasi jiray idinkay ahaayeen, dharbaaxada iyo candhuufta lala dhici jiray. Ma Habar Jeclaa candhuuf iyo dharbaaxada lala dhaca? Ma Habar Jeclaa Mareexaan laayey? Ma Habar Jeclaa lagu dalahsaday Muqdisho? Ma Habar Yoonis baa lagu dalahsaday? War dadkan uu dhiidhinay u dagaalanay, ma Arab baa la eryaday? War dadkii dharbaaxada iyo candhuufta yaa ee xanjeerka loo xidhay ee la gumeeyey miyaana idinka ahayn? War dadkii Hargeysa loogu soo galay idinkaan dagaalamin oo sidii u taagtaagan miyaana idinka ahayn? War Sacad Musow dheeftiina ma idinkaa cunaya? Marka horta waxaan haystaa annaga, waxaan haystaa Sacad Muuse wuxuu noqday reerka la yidhaahdo Ciise, Ciise, reer Ciise oo Jabuuti dega maaragta. Ya reer Ciise waxaa jira Jabuuti dega. Ciise waxaad arkaysaa isagoo iminka ka qaylinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ku odhanaya Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator, Ismaaciil Cumar Geelle waxba umuu qaban, Ismaaciil Cumar Geelle qof buu xulay, qof buu suuli ku riday. Dabeedna markaad la hadasho waxaad ku odhanaysaa war Soomaaliya 7 xildhibaan baad ku leedahay. Berigii 4.5 ka Jabuuti shirka lagu qabtay ayuu Ismaaciil Cumar Geelle cadkaa kuu soo gooyey, maad haysan ila Ciise maba degtidba, Soomaaliba waxba kuma lihidba. Kow, Somaliland xildhibaano aanay ku lahayn oo Samaroontii qasab lagaga qaaday oo ay meel ay ka yimaadeen la garanayn oo dhulkii ay Samaroon ku qabsadeen ayaa la siiyey. Hadda waa Ciise, waa Ciise oo 10 qofa ya ayuu Ismaaciil Cumar Geele u sameeyey. Waa wallaahi inaana been sheegin, waa wallaahi meel ay ka degaan Somaliland uma garanayo. Waxaa tegey Low iyo Caddo, waxaa tegey meesha la yidhaahdo xaggaa meesha Saylac la yidhaahdo oo dekadi tahay, beri aan xaggaa aaday, ma garanaysaa, 15 sano ku xukunaa xaggaas, dhulkaasoo soo mara. Hadda ma garanaysaa, wallaahi inaana been sheegin. Meel isaa waxaa jooga Samaroon, Ciisaha jooga waa islaam beri hore raabuqday 40 50 oo meesha markaa ku karisa. Waxay cunaan, maxaa la yidhaha, waxay cunaan shaah iyo laxoox bay iibiyaan. Laxooxdan dumarku walwalaaqaan, laxoox yar bay salaada kaa iibinayaan, ya oon waxba calooshana waxba ku jirin. Ciisaha meeshaa jooga dee Samaroon baa naagahooda iyo dumar yaroo Ciisaha baa jooga. Hadda ma garanaysaa, wallaahi Samaroon baa kaga badan. Somaliland baa lagu siiyey waryaa xildhibaano iyo ma garanaysaa Sacad Muuse dabada ka riixayay. Ee Samaroonta laftarkooda waxaa cunaha u qabtay Riyaale oo madaxweyne markaa ahaa. Soomaaliya 4.5 waxaa lagu sameeyey Jabuuti, Ciise 7 xildhibaan baa lagu siiyey. Ma Soomaaliya degaan Ciise? Ya ma Ciise ma Soomaaliya degaan? Toddobay ku leeyihin. Haddaba garanaysaa, war dadkan annaga Sacad Muuse saasay nagu noqdeen. Kuwii shalay la leynayay aabahood candhuufta lagu tufayey adeeradood Sacad Muuse ahaayeen. Isaaq baa la dalahsaday haddaad maqasho, yo Isaaq baa indhaha faraa laga geliyey, yo Isaaq baa lagu yidhi adeer waxaa ma geydid. Sacad Muuse ahaayeena ma ahayn Isaaq. Isaaqu ma qaato waxaa Isaaqa caadiga. Maanta haddaba kuwii dalka loogu yimi aan dagaalamin ee cidna ka dhimanna Sacad Muuse ahaayeen. Waxa Samaroon ay iswataan in la kala aqoon ee ma garanaysa isku dhex jiraana waa Sacad Muuse. Markaan intaa ka gudbo yaa siyaasadda usoo noqdo, war iska dulqaata, iska dulqaata, teetalkaa haysaan oo waa laydigu rikasayaa, wallahi inaan bun laga dhimayn, bun laga dhimayo laydigu haynay. Waxaanu sheegayno waa la isku daraya, waana isku dulqaata, teetalkaa haysaano madax baa tiine, waxaa soo cabaninaya war waxaan maatada caayi jiray, iska dulqaatin maad aragay. Baal mid baa soo garaacaya, har waa ku jiraa dee in adeer kow habar Jecladii oo kacsanoo waxay leeyihin midhaa bointigaas ka baxday leeyihin. Waxa weeye waan iska fududnahay.
Ciise annaga maxaa naga galay? Maba degna meesha. Laakiin Ciisaha waxaan u sheegaya, wallaahi oo bilaahi, maalinta ka idiga tago Ismaaciil, maalinta waaba idin gumaysanaynaaba. Nacalaa hooya idinku yaal. Ciisow, Ismaaciil baa iska haysataane. Wallahi intuu idii qabtay inaan cid idii qabata jirin. Nacalaa hooya idinku yaale. War waxaana wax dhiman Ciisuhu. Canfar bay la degaanoo Obakh bay Canfartana ku gureen. Meel yar Obakh la yidhahaan beri tegey. Waxa weeye Somaliland markay noqoto gudaheeda, dadka u dhintay, dadka u dhaawacmay, dadka juhdigii dadaalka geliyey, dadka agoonta u badan, dadka naafada u badan, dadka dalkan wax gashtay, beri bay xigaan bari. Dadka dalkan aabayaashoodii adeeradood ku dhinteen beri bay joogaan. Weli ma arag nin Sacad Musoole dagaalka aabbahay baa ku dhintay, aabbahay baa ku dhaawacmay, weli ma arag. Mujaahid aan dhiman galbeed baad ugu tegaysaa, mujaahid aan dhiman oo taagan, mujaahid nin dalkii soo galay oo lagu odhanay guutadaasi watay oo waa taagan iyo waa noolya, Hargeysaad ugu tegaysa. Annaga mujaahidiinteeda 10 xabadood baa ku jira, dhajiikaa ku qarxay, madfac baa lagu riday, meydkiisii lama arag, lafihiisii baa ma garanaysa xataa aan la baaraya. Annaga mujaahidiinteedu waa mujaahidiin caadi. Hargeysa markaad tagto waxaad ugu tegaysaa mujaahid aan dhaawacmin, mujaahid aan rasaasi ku jirin, mujaahid aan xabadi ku jirin, mujaahid taagan oo xitaa xabada jiidhay ma jirto, xabad jiidha oo wallahi inaana bee sheegin. Waxaan ku qayilay meesha la yidhaha Geed Deeble, cagaasaan uga yara kaca. Waar maxaad ahayd baan kuuri. Mujaahid midi kuma taalo, xabadi kuma taalo, falliidhi kuma dhicin, kuma dhex jirto, dhashiika kuma dhicin. Wuxuu ku leeyahay mujaahid baana aniga iga anaaba dhaamo, xagtime iyo wax igu yaalyaalinbe, anaaba dhaame, haddana waa mujaahid. Waar xaggaad horaysa inaadeen mujaahidku aabbahay buu ahaa, lama arag meydkiisiiye. Yaa guuto dhan buu wato, waa dhintay. Mujaahid ka noolay muxuu ahaa inaadeen? Mujaahidadan reer Hargeysa waa mujaahida wacanba ar mujaahidadaanu iska noqda aabbahay. Ya waxa weeye Sacad Muuse markii dowladdii Soomaaliya ina rigstay, diyaaradaha inagu rushaysay, nimankii galay xerada qaxoontida ee Etoobiya u yaacay ee laga guray ee la qaaday, horta Sacad Muuse ahaa. Habar Yoonisna lama qaadin. Waxay iminkay soo tahriibaan Habar Yoonistii Habar Jecladu. Ya iminka tahriibtii markaan soo socday wixii meesha marayay Habar Yoonistii Habar Jecle ahaa, Hisaaqas marayay ya iyo midhmidh Araba doontii Xaqsoorta. Arabkuna waa garaaco, intay soo tahriibeen beberi doonna bay calankii Xaqsoor kusoo sawireen, ay soo qaateen calankii Xaqsoor. Talyaanigii baa diirad ku qabtay. War waddankani muxuu ahaa? Waddankan cusub ee doonta wataa muxuu ahaa? Saasaa loo eeg, waa la garan waaye. War waddankani ma Kuuriya? Waddankani muxuu ahaa? South Sudan baa? War waddankan calanka sitaa waa axay? Talyaanigii baa yaabayba, yaabayba, Ilaahay yaabu keenay. Arabkaas waa garac, Talyaaniga ka yaabiyey berigii. Waxa weeye galbeedka waxa weeye way tahay, waxay galeen meesha la yidhaahdo, waxay galeen xerada qaxootiga, waa la guday. Qurba joogta ugu badnayd Sacad Muuse ahaayeen halkaa galay. Waa la iscaayaya mooye, maryaha la iskala baxaya. Nin reer walaba xabagalayaashiina soo daaiyo tuugtiina. Ya Muusow soo daadiyey, waxba lamaad hadhine, waxbaad noo reebata. Ya annaga noogu soo xaar bac, bac intaad ku fadhiisato noogu soo raac, noogu soo xaar bac intaad ku fadhiisato, bac weyn intaad ku fadhiisato dhigato noogu soo xaaro, xaarkaaga intaad kusoo gurto nagu soo tuur. Ya ila waxba noomaad hadhine, annagaad 2001dii noo maraysa. Ya ammaano kugu raaday iyo daabaad moodaa. Ya war waanu ku saboorna, war waxbaanu kaa dhigna, war adigaan waxba ahayn baanu dad kuu gumayni, war adigoo dhiiqaba ah oo mid sokeeye galay oo mid shisheeye galay oo ma garanaysaa aan iskuul sare dhammayn oo aan ma garanaysaa baylood baad ahayd oo waxbarashadaadii dhammayn ayaan wax kaa dhignay. Xusbi baanu kuu dhibnay, madaxweyneaanu kaa dhignay, annagii baad noo adeegsatay waxaan kuu dhibnay oo aad nagu garaacday. Mahooyadaa baanu wasnay annagu. Ya war anagu saacadda laga bilaabo madaxweyne kuma aqaan anagu, wallahi inaan midh ku aqoonba. Muuse Handaraab baan ku aqaanaa iyo Muuse ina Cabdidameer, ina Cabdidameer. Ya war ya maalinba baloodha baad ka tagtaa, xaafad baad qabsataa, inamadaadi baa maalinba ma garanaysaa Jabuuti u geeya, ma garanaysaa u iibgeeya, ma garanaysaa hantida dowladda iyo hantida maguurtada. War shacabkii baad rasaas nool u adeegsataa. Annagu Muusow hadday dadku kuu nacamlaynayaan, annaga Habar Jeclaana la yidhahdaa, runtaanu kuu sheegayna, kuumana soo noqonaysi, dalkana ku bushaarayso. Ina Kaahina cod kuuma keenayo, codku ku xisaabtamaya waa codkaygii. Walla inaanu kuu keenayo bilaya talaal qof Habar Jeclaa kii ku raacaan hadda waa oran aad iibsatay. Ya eg waxa weeye Habar Jeclada markaan iminka la wataa waa Habar Jecla kursigeeda ilaashanaysa. Iminka aniga de marka wasiir laga dhigo waxaan odhanayaa Muuse, aabba Muuse. Maalintaad aragtaan anigoo le Muuse de waxaa baan dee iska soo qaatay oo caano yar baa loo dhiibaa qofka markuu magaranaysa aabba Muuseda badinayo. Ama Soomaaliyaan ka hadlay anigu, kan ra'iisul wasaaruhu saarayna muxuu ah? Waa qoloma in adeer.
Sacad Muuse.
Oo ra'iisul wasaare waxaa kuu saaran Hawiyehe.
Hayo, waa la saartay, waa la saartay, way ku dhacday.
Qolama waad ka tahay Sacad Muuse?
Reer Samatar.
Waxay reer Samatar, waxay reer Samatar waxay Inaad qoladaada iska sheego, mahawiyii baa tay maalintii dheed Habar Gidirtii ra-iisul wasaaraha la siiyey, kiibaa kuu saarnaa Sweden lacagta lagu lahaa.
Sacad. Waan ka qaadaya, waan ka qaadaya, waan ka qaadaya.
Hooyadaa u sheeg, hooyadaadii ku dhashay u sheegay, ma garanaysaa, kala hayska weyneed naclaa hooyadaa ku yaale isdaa tag tag. Annagaad Hawiye noo soo saaranaysa iyo Habar Gidir iyo dadkii wax mahaysatada ahay. Anigii wuxuu ii soo saartay ra-iisul wasaare lacagta lagu lahaa maalintii dhaweyd ee lacagta, ma garanaysaa, lagu jaray ee Sweden dee joogay ee Habar Gidir, ma garanaysaa, hayla yaabina dee. Maxaan kala hadlaa? Sacad Musena uu sheeganaya yaa wixii lagu lahaa kusoo noqo. Muuse isagoo saartaa dhaantaba annaga noo saaranayaa Hawiyi loo dameerada afuufi jiray. Waar adeer, adigoo Muuse kuu saarayay ama cid kuu saarantay la garanaya, soo wac. Hooyadaa adii sheeganaysa wuu sheeganaya wey, reerka wuu sheeganaya, kaasi maba ahaba inaan kala hadlo uma ahayn. Kaana waniga diga celiye sheegatada ah. Annaga macal sheegatada nagama qabataan oo nagu sii daysaan oo idinkii Sacad Muusaha nimanka Habar Jecel sheeganaya Oromada nagu sii daayay noo soo kariyey. Bal ilmaad reer imanka kaa Hawiye sheeganaya haddaan idigu sii daayay ka war, kaa Hawiye ee Sacad Muuse sheeganaya haddaan idigu sii daayay ka war, miyaanay gunnimo ahayn? Arrin adeer naga daaya gunnimada oo dad niyow inaadeer annaga intaa idi wadniyey. Annagu horta haddaan Habar Jecelnay faani, Habar Yoonis baananu ku duulayn, Habar Yoonis baananu qori ku ridayn, Habar Yoonis baananu dhaar kaga baxayn, dhul taakay leeyihin baananu ku durkayn, waxay wadaan baananu ka hor imanayn. Xusbigooda waa Wadani maalinta yidhahdaana waanu daaraynaa, waa Wadani, wadaniga dhacaya waa wadanidaasaan guraynaa, waa ka daba gura Habar Jeclay. Mar dambe Habar Yoonis aan ka hor imanna, wallahi nimankay nala danqanaya waa Habar Yoonis. Siyaasaduna Habar Yoonis bay ku dambaynaysa. In badan bay samirta dalkan, Habar Yoonis baa ka talinaysa. Aniga weydiin baashu waa in badan bay nimankan aamuseen oo samreen oo xishoodeen oo nimankan nimanka hortaagana waa innaga. Haddaynu ka hor leexano, war Sacad Muse, laa ilaaha ila Allah, war inaadeer meesha makubad baa la ciyaaraya? War yaahay, meesha makubad baa la ciyaaraya mise inan baa la isweydiisanaya? Haddaynu ka hor leexano Oromadan iminka Hargeysa waxaa joogta guryo waaweyn baa laga dhiso ganjeela leh. Oromo waxaa jirta guryaha albaabka furta, ma Oromadaasay soo daynayaan talow? Haddaynu ka hor leexano meesha u banayno, bal Sacad Muse xaguu gelaya? Ya ila dagaal waad ogtiinoo garan maayo Sacad Muse, ya dagaal Sacad Muse garan maaye, xaguu gelaya Sacad Muse? Nimankan qadhaadhoonaya ee weligoodba jabhadda ahaa ee weligoodba askarta ahaa ee ay xumaantaba ugu badisay samaantaba aqoonaya, Ciise Muuse buuraha saaray ee daanyarada cunsiiyey ee yaa gelinka hore eryanayaane. Arkana waa kuma? Haa walaal, kuma? Aha, Khaalid, Khaalid, war waa Khaalid, waa ciyaartoydii gobolka Togdheer. Khaalid, Khaalid, kusoo dhawow, kusoo dhawow, waan ku jira meheradii baan dee daartay caawe.
War waa la socday, waa la socday, halkaasaan kaa.
Khaalid, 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 waa Khaalid weeye, Khaalid weeye, waa fivekii gobolka Togdheer weeye, waa ciyaartoyda imika lasoo xushay ugu tunka weyle. Khaalid, waxaan kaa yara wareysanaynaa, ciyaartoyda gobolka Togdheer baa tahay, nin aanu sportska in badan soo wada ciyaarnayna waad ahayd. Ka waran gobolka imika, maxaad u rajaynaysaa?
Waana kolley wallahi saaxib, insha Allah dee guul baan u rajaynaynaa gobolkii Togdheer iyo inaanu insha Allah dee sumcaddii uu ku lahaa kubadda cagta aan kusoo celina insha Allah.
Fiveka Gobolka Togdheer baa tahay, in badanna sportska waad kusoo jirtay, garoomo badanna waynu wada galnay. Nin dhalinyaro ana wada haydo, kubadiisu dee aad u wacnayd. Waxaan ku weydiiyey, ma joojiseen ceeryaan iyo futaxul iyo wixii ma joojiseen oo gobolka ma laysku dhafra, ciyaartoyda ma laysku dhafra?
War waxaasi ma jiraan, waxaasi ma jiraane, waa hadallo ku turkiteen oo dadku iska leeyihiin.
Coachku waayo, coachku waayo, coachku?
Macalinku waxa weeye nin qurba jooga weeye oo dalka ciyaartoydii hore gobolka ka mid ahaan jiray.
Ma bariga mise waa galbeedka? Ciyaartooyda ma laysku dhafro? Balaaya cas isuduwu ma isku habeeye? Wax nin ciyaartooy horeana uu haayo oo dee kubadda ciyaari jireen.
Waarisidu waa hagaagsan yahay niyo iyo ciyaartoyduba oo.
Hargeysa markaad tagtaan inaga ilaaliya, kanaa ceeryaana, kanaa futa xuna. Gobolku in badan buu, ma garanaysaa, waxaa ku jiray iminka waad og tahay, halkaa waxba inooma yaalin. Guri weyn wayna soo hoysaan, wayna u horseedaan Habar Jecel iyo Habar Yoonis midnimadooda markii ugu horreysay iyo, ma garanaysaa, wada socodkooda. Guul weyn wayna gobolka u keentaan, magacii gobolka idinkaa huwan. Dhaawacyada iyo waa iska ilaalinaysaan, alambiitada markaa alambiiteynaysaan ha isdhaawicina, lugihiina ilaashada, tradingka iyo, ma garanaysaa, islaamaha ha u tegtegina, xaafadaha yaraysta, waa inaad meesha guul ka keentaan ya.
War waa xaraysanahay, waa la xaraysanahay imika, waa la xaraynaya ciyaartoyda, sidii hore maaha iminka, insha Allah khayr bay
Aniga qaad baa ila hadhay, qaad baa ila hadhay, damba seere ee baan noqon lahay. Waa anigii seerebiyida ku dhex waashay iskaga cararay berigiiyo, laakiin daa in badan baan ciyaaraya inaadeer ciyaartoy baa daamba hawacane. Waa tii dee baasha markii dambe berigii intaan berigii, ma garanaysaa Khaalid, intaan guursaday kubadda cagta anigoo in badan ka maqnaa intaan soo galay, dabeedna soo waa anigii garoonka markaan soo galay, ma garanaysaa, horta berigaan garoonka intaan soo galay kubadda cagta tarabuunkii, dabeedna aan isiri dadkiiba adigay ku eegayaane, xiniyuu dheeraadeen ila markuu qofku guursada baalkaa dheeraadeen, ma garanaysa.
Horta ma garanaysaa taarabuunkii Burcaba? Waryaa, in badan anoo ka maqnaayo markaa iska reeraystay oo dee ayaa nigis dheer soo xidha. Dabeedna horta idinkan idin ciyaaraya berigaa.
Ah, wallahi waa daawanaya maalintaa, waa daawanaya, billahi billahi.
Wallaahi me waxaan u ciyaarayay nimo nishlitahed kuwii reer nishlitahay mise idinka ahay qaar baan u ciyaarayay kuwii dalbiyaara soo xulay baan malaynayaa. Oo dabeedna taarabuunkuna rabadaan bay hedo waa buuxa. Ilaahay wuxuu iga dhigay dadkiiba in anigay soo eegayaan. Bahalkiina wuu igu xumaado, marna xaggaasu ku dhacaa, marna xaggaa. Ar ilaahay sasteegaha aniga isin meesha ba iskaga baxay, intaasaa isu qabtay oo leyrkii adduunka aniga iskaga baxay.
Wallahi billahi saaxib, dee horta dadkanna imika way iska canjarafeynayaan xulka, ma garanaysaa, iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecla iyo bilaayo aan la garanayn bay ka sheekeeyeen.
Waxaas ma jiraan, waxaa maan maqal, waxaas weli ma soo gaadhin. Xulkana isuduwaha gobolka Togdheer si wacan buu u wadaa, laakiin idinka waxaa laydiga baahan yahay ka sportska gobolka ahaan inaa walaala noqotaan, inaa isku soo dhawaataan, inaa bariya galbeed iyo waxaa joojisaan, inaa raggiina faamiliyada le iyo dumar kale inaa yaraysataan intaa ay socdaan wareegga goboladu, inaa ma garanaysaa walaala noqotaan, inaa ceeshow milixo noqotaan, inaa ma garanaysaa cuntada afka ku kala goosataan, inaa biyaha wada cabtaan. Sidaasaa gobolka guul ku keeni kartaan, idinkuna guul ku gaadhi kartaan. Galbeedkan xun ee huunada ah na iska ilaaliya, ilkaha iyo idinku dhufanay. Oo rag waaweyn baa idila ciyaaraya baan maqlay, rag waaweyn baa idila ciyaaraya. Nimanka de 40 jir bay kubadda ku ciyaaraan iyo 50 jire ya.
Miyaanu yarnahay ba anagu asodiga noog maaha.
Haye haye, adiga dee, haye, adiga iyo de ciyaartoyda aafka horunbaad adigu ciyaari karaysaa. Ciyaartoy cusub ma soo baxda? Adigu waxaa waan adigii guursaday oo hawshaadu ma yare ya ugu waalan meesha.
Way soo baxeen, way soo baxeen.
Kii yaraaya de.
Wallahi biyaha tufaya soo baxay.
De ha, kii yaraaya walaalaha haydeen oo kale iyabaa shaqaynaya. Ciyaartoyda aan weli guursanee is haysta ee xoogga ma garanaysa u dira meesha.
War waa u direynaa, waa u direynaa.
Waarabo dee Sacad Muuse baan dee ku hirkisayay oo lagu waa maantee waan iska yara gargaraacaye. Waxaan kuri dee igu salaan caqaayadii oo dhan iyo miyig iyo ciyaartoydii hore caqaayadda.
Waan kugu salaamaya, kugu salaamaya.
Ay, aad baan ku salaamaya. Fayfkii gobolka Togdheer weeye, waa fayfkii gobolka Togdheer, waa ciyaartooyda iminka lasoo xulay ee gobolka Togdheer matali doona xulkan gobolka Togdheer. Waa Khaalid weeye, waa Khaalid Cristiano. Waxa weeye beriguu seven ka ciyaari jiray, berigii sevenka ka ciyaari jiray baa Cristiano loo bixiyey. Shanta iminka gobolka Togdheer weeye. War aad baan kuu salaamaya aad. Huunadan buufinaya, huunadan yara buufinaya, laakiin naga ilaaliya, naga ilaaliya, billahi caleyk, isqabsiga naga ilaaliya, isqabsiga naga ilaaliya markaa meesha tagtaan oo si sharaf loo weliba tanaasulka idinku badiya, Habar Jecloy. Haynagu ceebeynna meesha, haynagu ceebeyn. Tababarahana si wacan u maqla oo magaraysa ninkii la fadhiistiyo, ninkii la idhaho soo baxo, soo bax. Waayo baashu ismaqal kama soo hadho, ismaqal iyo kala dambayn, sharaf wixiina qolka nasashada isugu sheega. Laakiin yaa kamaradooyda qaban idinkoo wax kala tabanaya ama faraha isku taagtaagaya. Waa inaad tababaraha maqashaan, kiina soo bax la yidhahdaa soo baxo, kiina la yidhahda gal la yidhahdo. Tababaraha iyo systemka iyo maamulka waa inaad si wacan ula shaqaysaan oo naga ilaaliya wixii hore ee jeelasha la idinku guray. Ana ceebaynine, annaguna dee qurba joog baanu nahayo. Oo anigu laftarkaygu imika laftarkaygu hagbad xun haddaan qaato waa sharaxane.
War sharaxanay lahayn xulka ciyaartooyda, ma garanaysaa, qurba joog waa kuwa lacagta usoo ururaya, lacagta barkaa
Waa lacagna ma hayo, waxba layma weydiiye meeshan, waxba layma weydiiye. Qol baan ku xidhan oo kasoo qayliya. Odaygu iminka odaygu Jarmalkiina way igu soo jeesteen, imika 10 saacadood baan la shaqeeyaa. Arwaxa waa kula soo hadlaya, waa kula soo hadlaya, hadda saacad musaa ku yara hirkisayaa maatadan maatadu dhashee. Ay ay ay, waa qoloma, waa qoloma.
Warwaarabe, warwaarabe oo qoloma.
Waarar, aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Sidaad u aragtaa Habar Jecladan xusbigii iyo xaaladda dalka ka taagan?
Waxaan u arkaa dee meeshii way dooqiyeeno, hooyadeed bay ku qaadqaadeen.
Kor u hadal dee, hadalka inaga nooleeyo.
War hooyadeed bay ku qaadqaadeen meeshii, dee maxaa ma hadal bay leedahay? Sababtaa maaha meeshii waxaan kuudhiso kuwa ku kaajiyey.
Sida maxaa idinka idiin nafa? Annaga waad aragtaayo, idinka suuliye badan baa laydin furay baa la yidhi arabka. Annaga suuliyana lama furino, cilaashyadana lagu guray baa la yidhi jeelasha.
Aar waxbana lama furinayo we waxaan kuuri stadionkii bay naga wareejinayaa be.
Weli horta stadiumka ma kubaddaa ku ciyaartaan mise hubka ku urursataan, arabow?
Waar wallaahi berigii hore anaan lacagaysan baan hubka dhigan jirnay, imika waxbana lama dhigtay.
Alla arabku, laakiin arabo qabyaalada joojiya. Arabo waxaan arkay maalinta aadni soo hormartay stadiumkana waa soo wada kacdaan, maalinta qof kale soo marana beer ka dhigtaan. Niyo garaac baa tin qabyaaladistayaanayna. Wallahi arabka waa wataa, arabku waa adkay, war arabku waa adkay, laa ilaha, arabku waa nimanku dilaya kula noolaynaya. Arabku
Jiro wallahi billahi tullahi, beri hore waxaan ugu dambeysay kowdhe.
Garac wallaahi, laakiin waxa la yidhi, wallaahi waxaan maqlay maalin dhaweed buu si garac ahaa xaafad cusub uu kusoo daray Hargeysadii, Arabkii sekadalo suuriyaal uu furay. Ruux annagana cilaash buu nagu guray, cilaashiyo cilaashiyo dabada noo qabtay. Ruux waa garacday, cilaashiyo nagu guray baa la yidhi. Waxaa la yidhi aada sira ma garanaysaa ninkii Sacad Muuse, dadka waalana Sacad Muuse lagu guri jiray? Wuxuu la yidhi intuu kasoo saaray kuwii Sacad Muuse xanuunsanayey ayuu qaar Habar Jeclo miir qaba ku gura. War miir qabnaa, war naga daayay or.
Alla garaco jiro, wallahi lagu taageray. War waxaan ku uri arrinkan imika, arrinkan jiro maxaad ka leedahay waddankan imika micnihiisa maxaa?
Ha inaad Anu waa goostay, anu waa ka tegey, anu waa ka tegey Sacad Muuse, anu waa ka tegey, anu Habar Yoonis baan aaday, Habar Yoonis baan aadaya, anu Habar Yoonis bas ka aadayay. Ilaahay baa furtaxanay, wallahi Habar Yoonis bas ka aadayay.
Halkaasaan kugu ogay waa garaco.
Waar Habar Yoonis bas ka aadayay, Habar Yoonis baaba imika aniga wada hadalku si wacan noo maraya, niman sare xusbiga ugu sarreeyana waan wada hadal, xaggaas iska aadaya anugu iyo Habar Yoonista saas leeyahay. Koley horta dadku Habar Yoonis bay wada aadayaan, yaan lagaaga horreyn baan isleeyahay, yaan lagaaga horreyn oo ma garanaysaa, yaan la odhan waa ninkii ugu dambeeyey yimaadee. Marka horena isdhiibaya, anugu kama horeystaan tegaya.
Aneedaaniyo needaa Xirsi baad ka daba tegaysaaye marka horeba aneedaaniyo.
Oo ina Xaasha tegaye, ina Xaashiyo Xirsiimaka inay wada hadleen oo wada hadallo socda meeda weyn.
Waar ina waar niyow dee ina Xaashigan aad leedahay uu tegaya meeshuu, waar ina Xirsi iyo qabye iyo war waxan aad ka sheekeynaysaa meeshanay joogayaan niyow, rag ka tegaya maaha.
Xaggay joogayaan? Xaggay joogayaan?
Waar Muusa fal yar buu sameeyey, maogta, fal yar buu sameeyey Muuse.
War horteedhe, horteedhe, inaad ereen kaftane, annaga Habar Jeclaana la yidhaahdaa.
Cadeyna heedhe.
Annaga horta mana taqaanaa in adeer?
Habar Jecla ii kala hadha.
Dee annaga Habar Jeclaana la yidhaahdaayo, Habar Jeclo codkeedu meel buu ku wada dhacaa.
Dee ma habar habar xabashoo dhan.
May, habar magaadee xaasi ma jiraan. Waar Habar Shariifaa jirta, islaan xitaa islaan kaloo Habar Shariifa la yidhahdo oo habeer magaada naaska caysiisay baa jirto. Wixii waa ti la ogaaday, waxaas ma jiraan. War yaa Arab, war yaa Arab, war yaa Arab, war wallaahi bilaahi tallaahi waxaas ma jiraan. Ka daa inaadeer, ka daayo, ka daa, waxaas ma jiraan, ka daa. Waxa habar Yoonista iga horreyn maysid, iga horreyn maysid. Markaasaa tiraa habeer magaadee meel isku qaadaan iyo war aamin iyo 4.5 kaago naga daa, naga daa inaadeer adnan iyo wallahi dhowr ama cilaashkan isku xidhnaa inaadeer, cilaashta suuriyadaasaa kuu dhaamay, suuriyadaa lagaa raacay adigana dee suuriyadaa lagaa raacay, wallahi suuriyadaa lagaa raacay, bilaah nin caadiba matiidba. Mujaahidkii Cabdixakiim, mujaahidkii Cabdixakiim baa ku uri wareedha inaadeer.
Horta dee yarsu aan mid kuu sheegay, horta inaan mid kuu sheego. Horta Habar Jeclo, horta Habar Jeclo waa dad nasabo oon taageero dhiig la horta.
Xaqanu ka hadalaya cadaaladii halkanu ka noolayba waa halkaas.
Deeso deedaaba se ismacaanayna dhegeyso.
Dee nagu yaraa wado haa yara dad xigaala baa dhibaasha yara wado kordhi de inaad wax ku dar, ku dar, hay wax ku dar, wax ku dar.
Horta runtaa ka hadlaya, dhegeysa.
Ay.
Horta inaad waa dad dhiig leh, soo maad garan?
Hay, baawartu way soo celisaa, naftay soo celisaa, hay.
Markaa anigu horta waan lin wataa gar iyo gardarraba kaylin wataanahay.
Wallahi nin adag baad.
Horta laakiin garacow maalin baad dan caayisee, maxaad horta maalintii nagu caayisay qaar Jarmal jooga?
Waar maalinta waa beriga, waar waa berigan leefka ku cusbaayo, mid xunoo Sakariya la yidhahdo halkan ku jira kaasaan mooday, Daahir Calasow kalaan moodo. Heri damaa la sheego lagu yiri waa ruux waxba maahay oo waa iska form waxaa meeshaa ka beriga waa Daahir Calasow waxaan mooday iyo raggaa magarasa miidiya ugu sarreeya iyo
Horta mid baa kuu sheegay.
Garaacay meelahaasaa la wareegteen oo anigii baa westiraan ku shiida. Waraara waa isugu kay tegina, waa dadkana waa isugu tagtaana, garaac baa tiye, xaal baa ka bixiyey, xaal xaal.
Wallahi arrinkaana qaboojiye, wallahi arrinkaana qaboojiye. Rag badan oo waxaanu saaxiibnahay moogtahay, rag badan oo
Mujaahidkana da aad baan isugu wacanay, mujaahid Cabdixakiim nabigaan idin warramin, aad baan isugu wacanoo raggii magaraas dalka soo galay weeye, mujaahidiintii buu ka nooliyey isagoo yar buu raacay.
Cabdixakiim waa legend, legend oo
Weer Sakariya ay khalday, mid Sakariya la yidhahdo garac oo Arab oo ma garanaysa, marna timaha xiirta, marna timaha badsan, Balligubadle ka yimo Hargeysadii dambe ah ayaa waxaan mooday kuwa social media ugu waaweyn oo waa iska surnay oo annaasi ku dhe waa beriga cusbaa, waa beriga qoota qoota ka soo geli jiray dhabeelka ahaa, cariga xidha, iga xidha, inaan nin xigaala baan meesha waa iska dabaqsanay. Gaala xafladaha markaan imaadaha isugu kay tegina, anugu keligay baan iska socdaa, waa waalatiini.
War wallahi waan igu sheegay, waan igu sheegay, yidhi waa rag
Ha ha, u sheeg, u sheeg, war Arab kuwa dhegalayin halka suuriyalo lagu haye, hala yaraa lagu ridaaye inaan iga dhufto, Ilaahay baan igu dhan.
Wallahi billahi tallahi message baa laysoo diro, laygu yiri inan kaayar, inan kaayar waana dur.
Ayaa de markaas waa markaan Cabdi Kayse soo kaxayn lahaa, mid baa ila joogo Arab oo dhakeliya wax ka maqlo, kaasaan kusoo kicinaya wallahi. Ni horta Arabka waxaa ku jecela, Arabka waxaa ku jecela waa niman tol jecelo, Isaaq hoos ugama degaan Isaaq, wallahi inaan Isaaqnimadooda ku dhintaanba ka udhi.
Ma dhici karto.
Ha.
Shaka lillah.
Ha, Arabku waa ixtiraama wallahi, Isaaq hoos ugama degaan.
War markaa heedha de raggaa tolkaana niyo dee waynu magaranaysaa raggaa
Tolkey mahuunada Masamaroonta.
dee ka yar xidh. Horta ka yar xidh koodhe waa may.
War waxa ka xidhi mayna ila xilkay hayaanoo xilka caydaya dee dhaliisha iyo dee qujuqujayntaba leh oo xilku waa meertee hedhe dee nimanku ha xejistaan oo cayda ha xamilaan kursigaa leh waa laysgu ridqinaya mooye abiin baa lagu wasayaa maatay maatadu dhashay annagaa xidhiga dhignay annaga wax nagu yimi maxay yihin soonka maatada. War waxaa dee dumar baa u taliya horta waxay soo ma ogid naagaa u taliya baa la yidhi.
Horta dhegeyso, horta niyo sheekan kaa daba geynaya niyo. Sheekan kaa daba geynaya.
Ee adeer.
Sheekadan kaa daba geynaya waxa weeyaan xisbigan imika Wadani, xisbigan Wadani, horta aniga sida ila tahay wuu soo Helayaa xilka.
Wuu soo baxaya. Wallahi wuu soo baxaya, wallahi wuu soo baxaya. Ee waxa la igu yidhi sheeko kalaan maqlaa, sheeko kalaan maqlaa.
Hay hay.
Waxaa la igu yidhi niyow xusbigii Wadani laftarkiisa ma xumo oo horta imika si wacan bay wada annaga way noo hiiliyeen, imika way noo hiiliyaan.
Maylin.
Annaga horta aan kuu sheego inaad aan kuu warramo caawo.
Waa ni horta marka qurbaana raggaa waad jeceshiin, markaad wadankana waad
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qurbahaana xitaa way noo hiiliyaan oo golayaasha marka la yimaado habeen dhaweed laba xunoo hunaabaa igu qaylqayliyey oo xaggan iyo xaggan bay igaga ciyaaro mid habeen saag fadhiyey baa kuhi aar ka dega ninka abiina calaa ku yeelay hunay hunadu dhasha. Wallaahi nin gababaaba habeenkii iga kiciyey basaan kuhi arga kici iga kici wax hustooyinka ka hudhi.
Alla inaadeer wallaahi.
Habaryonista naloo qaatay, habaryonista wallaahi annaga, wallaahi horta annaga habaryonista xumaynay oo berigii annaga xumaynay ma garanaysaa dhowr dee dhaaroodna waa ka baxno dee mar dooxa ka qaatayo oo ma garanaysaa annaga raggan dhowr jeer xitaa markii ayagu naga codeeyeen ee Udub u codeeyeen dee codkii oo dhani may wada siin Udub bar baana soo raaco ninkii xusbiga laadka lagaga saaray dhabar ka jabay baa bar keenay ma garata.
Ma lug iyo dhabar buu ka jabay mise lug kaliyu ka jabaa?
War ninka miyaan la tuurin horta annaga dee habar walba habar walba fashay soo ma ogid?
Haye.
Dee annaga haba war iminka maanta xusbiga markii golaha dhexe xusbiga soo ma ogid Ciise Muuse ku badnaa.
Warkaa ma ogi iga Haye.
Ciise Muuse meesha nagaga badnaaba ma garata.
Dabeetana.
Dee dabeedna dee garaacu meed igu dul casheynaysa ilaahaagii iga dhufadaa dababti inta garanaya waa dhaaftay iga dhuf ilahay baan ku dhaariyey iga dhuf aan dadkaa kala waad igu dul casheynaysaabee aan iga dhufanayo anagu 15-ka inoo soo dhacaysaayo kala kac baanu ne iga dhufanaada aan dadkaa ku nifisay aya ah ah waa kuma qolo maata in adeer. Dee qolo maa tahay hay hana dagaalanayna lacag kaamaan dirayni. Subeer Awal waa yadde war waxaan garan mayna Subeer Awal qolo maa tahay in adeer qolo yaad ka tahay waxaad sheegayso warmadii ba. Ma garanayo adeer masacad musaa tahay adeer mise waxaad tahay kuwii kale injirtii Ciise Muuse.
Sacad Muuse Ciise Muuse wax ma kuu sheegnaa?
War waanu caayayna annaga cidna nagama celin karta afkaygu waa xore. Maxaad saad u aragtaa xaaladan dalka ka jirta iyo qoladan hunada ee ilkaha dhaadheer leh?
Siiro qaraco waxaan ku weydiiyey horta anigunbaa ma garanaysaa ilaa xildhibaan golaha deegaanka Hargeysa kaaga soo saaray qaraco.
Waxba igama soo saaray ilka ninkii Sacad Muuse.
Sacad Muuse looga qaaday.
Kuma?
Bal waa kaas madaan kalu ka soo baxay Cagayare.
Waa kuma?
Deegaanka Hargeysa oo fadhiya Cagayare, Ismaaciil Cagayare.
Caga yar waxa ku samayseen waa ka qayisheen.
Waa nin Sacad Muuse looga qaaday.
War Caga yar miyaanu ahay ninkii caga yar miyaanu ahay ninkii reeryoonisa ee kabarhka idiin furay kabarhka?
Waa dhegeyso, kabarkaa uu lahaa.
Eeg aabihiin gudnimada ka wasa caga yaraan unoogu mana sheeganaysaan caga yaran ninkii qaadka lacagtiisa ku barateen buu ahaa mayna gaafana qaad idi bartay mise waxaa idi bartay caga yar xoolihiisi baa cunteen.
In adeer ilaa waxa ka sheekeynaysaa saraakiishii SNM laba sarkaal baad ku lahayd SNM-na cidna kama dagaal badna.
War adigu ina ayaa tahay oo maxaad lahayd dalka adigoo aan dagaalamin baa lagugu yimiyey saraakiishaadu ma dhaawacanta ma dhimata waa kuwaa saraakiishaadu weli noole maxay u dhaawacmi waayeen u dhiman waayeen? Hadal waaye, hadal waaye, hadalka waa ku siinaya weliba anigu marti kaa dhigi maaye, anigu marti kaa dhigi maaye wax waxay soo martiyey baa ti hadal.
Labadii korneyl u horeeyey u hortalaabay Aadan Shiniya Axmed Dhagax bay ahaayeen. Waxa ku xigay ninkii Kaahin la yidhahdo, waxa ku xigay ninkii
Aadan Shiru muxuu ahaa? Waa maqal be wallahi inaan maqal ba Aadan Shiru waa yadee.
Iyo Axmed waa labadii nin u hortalaabay.
Anigu waxaas ma galbeedka ka dagaalameen maan maqale xaggay galeen?
Kaahin baa soo dhegeyso, ina Kaahin baa soo noqday afartii nin u hortalaabay ina Kaahin baa ka noqday ma garan.
Qola bay ahaayeen kuwaas. Hadalka waa ku siinaya, hadalka waa ku siinaya, hadalka waa ku siinaya. Imika dee horta imika waa soo roonaateen oo raggiinaa hadlay berigii hore dumarkaa soo diri jirteen bal horta korna u hadalo hadalkana waa ku siinaya.
Ragna waxba kama ogidin adeeray dhegeyso. Marka waxaa ku yidhi 8 sanaad dalka cunayseen, marna waad dhacdeen oo 2003dii Siiraayo wuu dhacay, marna waad soo baxdeen oo waan inay ogolaanay 8dii sano.
Muusena de marka dambe nasiibkiisa shanta sane dambena wuu ku eeganayaa. Iniguba laba sheer baad ku eegateen.
Waa si wacan. Sacad Muuse inaad idin ka tahay waan doodaynaa labadeenu, waan gar naqsanaynaa. Dad baa ina maqlaye, car dad baa ina maqlaye. Sacad Muuse inaad ka tahay.
Anuu nin Habar Awalo waxaan ahay, Sacad Muuse Xuseen Abukar Nuux Ismaaciila.
Xuseen Abukor kuwa yarar baa Xuseen Abukor waxaa Xuseen Abukor.
Waa madaxweynahan qoladu yahay be maba kala taqaanid.
Madaxweynuhu miyaanu hayn? Waar waxaan ila waa Orome weye. Anagu kuwa geerarka ilaaliyaan barana, waxaan qaar baa geerarka ilaaliyo.
Habar Jeclay markaanu
Maaha adeer, ka daayo adeer, haddii adeer hedhe.
Abukar iyo maqlaaya Habar Jeclo wallaahina kala garanaynba.
Wallahi ma maqal waxaad sheegayso, waxaad sheegayso ma laga guursadaa talo?
Ninka Habar Jeclay maadada ma aqaano wallahi.
Waaye, waan wada doodaynaa. Hadalka isiiyo hadalka ma ku horeynaysa masaana ku horeeya?
Ku horeeyeyda.
Ku hore waaye, ha cararin waaye hadhow.
Siiraa waayey, dhegeyso, Siiraayo xisbiga u tartamay Kulmiye 2003dii waa laga helay, wuu dhacay. Mar labaad buu is soo sharaxay, waa la doortay 2010kii, wuu helay, 8 sanuu haystay. Muusena markiisii koowaad 2017 buu isa soo sharaxay, mar labaadkana isagaa sharaxan. Hadduu heliyo hadduu dhacaba sidii Siiraayo isagaa haysanaya. Labadaa sheer buu isa sharaxaya sidii Siiraayo.
Ma dhamaysata inaad
Dalkana waad cunaysaan, shan wasiir baad ku haysataan ilaa guddoomiyaha abaabulaya xisbiga ee
Dalka ma dalka maadaa leh? Haddaan cunay dalka maxaa kaa galay?
Dalka waa dhinac inaad ka cunaysaan, ha oran de maynu cilaashyaa lanagu xidhiyo wax.
Waa ku xidhanay wallahi, aadan sira nagu gurteen ina gumeed, ina gumeed. Waa horta hadalka dhamayso, hadalka dhamayso, waa ku siinaya, hadalka dhamayso.
Agaasimayaasha u badan inigaa haysta. Dadka yara ina Xaashidaba cararaya, dhibaatada ka sheekeynaya, qalalaasaha ka sheekeynaya, ha raaciniyo.
Ma dhamaysata inaad
Ha.
Inaad rabto waxa weeye, wallahi waxaanaad ii sheegtay anigu ma garanaye. Waxa weeye Sacad Muuse asaad ku taagna oo waxa weeye inaad dalkan waxa weeye xusbiga Kulmiya annagaa lahayn, aasaasayaashii baanu hayn.
Haye.
Waxa weeye waad noo timiyo, waxaa noo kaa keenay waxay ahaayeen Siinaayo oo na kaa baray.
Haye.
Annagu galbeedna ma degna inaadeer, danina nagagama jirto.
Haye.
Waxa isu keenayna khalad bay ahaayeenba markii horeba, absolute.
Haye.
Waxa weeye horta xagga siyaasadda waa nagaga horeysaan annaga iyo Habar Jecel iyo Arab iyo Habar Yoonisiyo.
Haye.
Waxa weeye dee dad qun yar u socdana waa tiino, qun yar oo ma garanaysaa dadka si yar baa u dishaan.
Haye.
Waxa weeye in adeer markii aanu dhacnayna wixiina riday idinkay haayeen.
Haye.
Waxa weeye maantana waa idin dooranay, annagu codkayga midhkama kala hadhin.
Haye.
Waxa weeye waxaad soo kordhiseen waxa weeye ina Xaashibaa tuuga, ina Xaashibaa mashruuc cunay, ina Xaashibaa sidana, ina Xaasha caaya komanada meelaha ka caaya, si hoose u caaya, dhaqaale ku bixiya, Habar Jeclo Oromo ku sheego, Oromo soo kireeya, xusbigii Kulmiye la wareega, Habar Jecla cilaashka aadan siira ku gura. Horta waxaa ka shaqaysan waa waxaa ka udhi.
Haye.
Waxa weeye inaad haddii ay idinku isbixinaysaan oo Sacad Muuse Muuse 10 jeer ugu celinaysaan waa gaar, mise waxa weeye haddii inagu wixii aan isku darsanay wada lahayn annagu hanagu soo talagelina inaad cod idiima hayno, anigoo Habar Jeclaanahay.
Horta imika xisbigii ma Habar Jecel maa laga qaaday mise waa laga wareejiyey?
Maya, ele inaadeer wuxuu hadday cuntadu baarido, cuntadu hadday baarido, war sow Ciise Muuse golaha dhexe maanta xusbiga Kulmiye kuma badnayn?
Ciise Muse waa dad
Dee haaye, ilaa shalay waxba annaganu kuwaanu darsani jirtay. Dee annagu inaadeer waxa weeye war haddaad isbixinayso ama Samaroon la aad, ama Habar Yoonis la aad, ama Cirka la aad, ama ku celi meeshii doonto. Annagu Habar Jeclo haddaanu nahay oo aad ma garanaysaa maadaamaad wixii aan wada lahayn bedeshay, maadaama aad ma garanaysaa xayndaabkii ka gudubtay, maadaama aad ma garanaysaa dalka waxaad ka geysataan ognahay, Habar Jeclo tijaarteeda waxaad u geysataan ognahay, aad ganacsatada waxaad u geysataan ognahay, aad shaqaalii dowladda waxaad u geysataan ognahay, annagu waxa weeye dalkan annagaasaanu doono ka dhigna, kaanu doonaanu saarnaa, kaanu doonaanu ridnaa. Dalku nagama maarmo, Habar Yoonis baan naga maarmin, annagana hoos joogta adiga annaga noo baahan oo dowladnimada bartay oo wax ku cuni jiray oo wax ku noqday oo dowladnimada weligeed ba cuni jiray, ma garata?
In yar markuu idhahdaa.
Ha dee waad idhahaysaa, idheh. Anigu ma ihida dadka ku jarjara dadka ee hadhow cararee. War dee anugu waxaan nin xamilayaan, nin wixii la odhanaya xamilayaan. Ku soco.
Waa rag wada doodayeen nahay kowdhe.
Hay haye, hadal.
No, anagu siyaasadna idinkama horreyn, laakiin ma cabna anagu. Lamalaha way cawdaan haddii wasiirka laga qaaday wasiirkii Maxamed Xaaji ee maaliyadda ayuu Siiraaye ka qaaday, isagoo wasiirkii ugu qaalisanaa nin Habar Jecloo ay isqabteen uga qaaday.
Maxaa tiri?
Haddana maanu cabano, wasiir iska soo fadhiisaan kuma beriinu helinaaye. Afar suldaan buu naga xidhay, maanu caban. Laakiin reerka ma nihin anagu. Haddii hal wasiir amba agaasimeer laga qaado hubka dhiganaya, ma ogtahay ganacsigaygaanu iskaga beernaa, wasiirada kalaa naga badan. Haddii kan la xidhay maclaa intaa waa lasoo diinaya shantaas sane la haystay madaxweynahaasi haysto.
Horta inaad midaan kuu sheego, cabatiga waxaa keenayaan kuu sheego, dee hadalkaysii.
Haye.
Cabatika waxaa kuu sheegaya waxa weeye dowladdu madax Hargeysa ma soo dhaafta caasimadda. Caasimaddana adigaa majority ka ah. Wasaaradaha dalka ugu muhiimsana daantaaday ku yaalin, inaadeer garta, inaadeer runta ka sheeg. Shaqaalaha ugu badan ee dalkana adigaa haysta, inaadeer kuraasta ugu badan ee dalkana adigaa haysta. Anigu Wadan iyo Habar Yoonisi waxaan ku caayay garan maayo, waxbaba ma hayaan, waa digadaba caydhba beriyaa saatan ba haddaan caayo wallahi inaan waxba ka biirayn. Ninka dalka cunay ee Jabuuti wuxu dhoofiya ee xaggan ku gura ee Ciise dabada iminka kasoo geliya Samaroon ee dalkan isku walaaqaya ee Habar Yoonisi Habar Jecle isku garaacaya ee Dhulbaanta waxba u ogolayn ee Gawaye waxba u ogolayn ee annaga iyagii Habar Jecle idi dooranay wax kale iska daaye, ma garanaysaa, marba laba Habar Jeclaa isku garaacayo, kan kan u jawaab odhanaya. Horta inaadeer waa idinka dowladnimada nimanka wax ku qabay ee weligeedna cuni jiray ilaa tii Cigaal ilaa taa iminka. Hadda inaad irto hadalkayga sug, ilaa tii Cigaal ilaa taa iminka nimanka wax ku cunaa ee dowladnimada barta waa idinka. Habar Jecle xoolo dhaqatay ahayd, dowladnimo waxba kama aqoon. Sinaaya ugu horreysay, Sinaayana waa tegey, ma garanaysaa? Haddii xitaa Sinaaya soo baxay, codkiinoo keliya kumuu soo bixin. Habar Yoonisna cod baanu ka helno, markhaatiyaasheeday lahaydoo ninkii berigii xusbiga laga saaray cod buu keena. Waxa weeye inaadeer, waxa weeye haddii waxa weeye kiina yar iyo kiina weyn isku caqli baa tihin, Habar Walay. Waxa weeye annaga Ciise Muuse wanaagnama dhexool horaan u kala dhimana. Waxaan meesha ku wada joogna waxay ahayd idinkay ahayd. Waxaanu dee na dhegayso, waxaanu isnaa dadka iyagaa isku waday. Dee horta na dhegayso, waar annaga jirtana noo macaanin dad dee inaad ima doodaysin, adeer naga daa, inaadeer wadna wereerinaysa, inaad naciijina saca Muse annagu madaxtooyadan u shaqeynaa, lacagna siisa annaga tag naciijina ma doodayaba. Ciise Muuse waa Ciise Muuse waa jir weeye, qurun oo xaasidina weeye. Innagaa ku sheeganay maxay qabtaan ay ku samaysan yihiin. Ya Habar Jeclay halkaa u fadhiyaane. Ya wallaahi oo bilaahi reerka inoogu neceb Isaaq waa Ciise Muuse. Waad iska ciyaaraysaan Habar Jeclay. Habar Yoonis baa Ilaahay idigu jeediyey. Intay Ciise Muuse ina yeeleen wallahi cid kale ina yeelin. Naga daana wereerin da inaad hadaad barnaamijka ka qayb qaadanaysa ka qayb qaado. Oo qola ma inaadeer oo wareernabe ayaad ka tahay inaadeer?
Ya.
Yaad ka tahay dee?
Habar Yoonis waa maxaad ka doonaysaa? Garxajis Habar Yoonis.
Waar ma garanayno waxaad sheegaysa, qolamaa tahay inaadeer riyow. Ninkan muxuu naga wereerinaya? Habar Yoonis waxaan goormaa la dhaafay? Qoladaada sheegay inaadeer hoose, anagu waxaa ma garanayne. Daad barnaamijka doonsta aad ka qayb qaadatay wey.
Cabdalle.
Wakaade qolaha oo Muuse Cabdalle oo ku soco hadda haddaan ku fahmiye.
Waa nimankaas kuweydii la googoeen.
Hadda ku fahmiye, waa nimanka wax ka go'ayeen weye xusbiga, weliba guddoomiye weeye Ciro iyo waa bal inaadeer soo dhawow, waa nagu xumaato dee, waad aragtaa meel aan ka baxna garan mayno. Soo dhawow inaadeer.
Waa si ballaadhan baan horta idiin soo dhaweyna haddaad Habar Jeclay.
Anigu ninkii ugu horeeya soo goosta baan Habar Jeclo, meeshii waxba dee igama dambeeyin oo oramaa xitaa lagu soo guray, ma garata?
Warwarkan baa ku leedahay roog cas baa lagu
Waxaan ka baqayaaba iminka, waxaan ka baqayaa inuu Muuse mid kale soo iibsado, yidhahdo waa jiir, intuu halkaa shir jareed ku qabto kawdhi.
Waar may waxa weeye rooga cascas baa laydiin dhigayaa dhammaan.
Dhalinyarta waxa weeye xagaad joogtaa inaadeer?
Waxaan joogaa Burco.
Waxa weeye waad arkaysa iminka ciyaartoydii gobolka Togdheer matalaya baan la hadlayay.
Waan arkay.
Taladan siinayana waad arkaysa.
Talo fiican baad dhiibtay niyow.
Waxaan kuu sheegayaa waxa weeye annagu quusanna in badan baana daba socoteen.
Sax.
Biyo meel godan bay isugu ururaan.
Waa run.
Idina horaa u quusateen.
Waa run.
Wixii aan isyeelanna isyeella.
Sax.
Tolkuna waa kii kala roonaada.
Waa run.
Waxa weeye inaadeer Ciisamaroon iyo Sacad Muuse waa naban weeye, waa samar, waa galbeed, waa galbeed. Waxba ina tin adna naf kuuma hayaan, adna naf ima hayaan. Wareeray anigu siyaasad ku dawaqay oo xoolahayga inaan iskaga noqday imika iga haysaa.
Sax.
Waxa weeye annagana tuhmayseen oo islaadeen meesha waxbay ku qabaan. Waxaa qaylinaya waa Habar Jecel imika. Waa yaaban, cilaashaana lagu gura, aadasira naloo sameeyey meel la yidhahdo ku gura ka udhig. Waaba yaabnayba aadasiro imika dhowr qof Habar Jeclaan la hadlo Hargeysa jooga, waxay aadasiran ku jirnaayo, waa maxaa idin helayoo nimankii qaad la'aantii iyo dee camal la'aantii aadasira lagu gura. Islaan kasta marka inankeeda ku dabaqday 600 aadasira iga qabo, wallaahi billahi Habar Jecel.
Dhaqan xumadii soo kordhiyay Sacad Muuse waxaa kamid ah u jawaab, u jawaab fili la idhaa.
U jawaab. Waxa weeye haddii iminka anigoo aan hadlo reer Daahir, mid kaloo reer Daahir baa loo dhiibayaayo, makasaan la odhanaya u jawaab.
Ha, filinkaana iyagaa soo dhejiyey moog. Waxaas waa la googo, waa la googa isugu talagaynaya Habar.
Waxa weeye idinka mid baan idin leeyahay, idinka mid baan idin leeyahay, Muuse Cabdallow. Waxaan idin leeyahay idinka laftarkiina waa laydiga cabanayaa, Habar Yoonista ha kala gurina.
Xusbigana ha kala sheeganina, xusbigana ha kala sheeganina. In badan baa rafaad ka soo baxdeen, in badan baa Habar Yoonis lacag loo adeegsanayey, in badan baa la kala jebinayey, in badan baa la isku garaacayey. Wixii waa ka soo gudubteen. Maanta waxaa maraysaan marxaladii xitaa Habar Jeclayd soo raaci lahayd. Waktigiinii baa lagu jiraa iyo jaaniskiinii. In badan baa samraysan, adeer, ma garata?
Sax.
Waxaan wakti badan baa galay samirkiina iyo dulqaadkiina iyo marba in mashruuc laydii adeegsado iyo marba in laydin dhahdo dooxa dhaarta ka qaata. Wixii halkaa waxaa idii geysanayeen dee koley de annagana belaaya inaad waa nala falay oo de nimanku marka halkaa tagaan unba inan weyn oo 40 jira la siinaya oo ninkiiba suuku soo noqonaya isagoo Habar Yoonis gawdhi.
Waar horta
Hablaha waaweyna noo badi, habluhu kuma weynaadaan, iyaga hablaha ku weynaada waxee ya.
Qaar magtiina Kaahin ka soo qaada, nimankiina Kaahin caag bay kaga dhigeen, way seexiyeen.
Oyankan waxa lagu uri Muusa gabadhi ka duduub imika ugu maqan yahay. Muuse kaaga wax kaloo ka shaqeeyaaba. Horta ninkeeda muxuu qabtaa? Inaad anigu fahmi waayo wala ku dawaqa wallah. Waryaa, ninkeeda Kaahin horta annaga aan ku warramo, horta in adeer aan ku warramo. Ninka ina Kaahin siduu nin fiican uu ahaa ee gobollada dhexe u joogay ee sarkaal uu ahaa ee dowladdii Soomaaliya saraakiishii u sarreysay uu ahaa ee SLMna markii la noqday reer Daahir oo dhan uu SLM uga dhigay, ayaa markii dambena mashruuc baabana soo galay dagaalkii sokeeye. Xitaa dee wixii watayagay ahaayeen ina Kaahin iyo Saleebaan iyo waxaasay ahayn, ma garata?
Sax.
Reer Daahir barna SLM buu ku barnay, barna dagaalkii sokeeye.
Sax.
Ina Kaahin dee nin geedlaba oo waxna diida buu ahaa. Iminka gebigiiso maanta wuxuu odhan kari waayey war Muuse anaa hadlaya, oo 2001dii markuu Muuse lahaa uu sacabinayay ina Kaahin.
Oo ninkii wallahi way ka wareegeen.
Ninkii inaadeer way la meeraalaysteen oo maalin dhaweed waxay ku dhahdeen Habar Jeclo doono Oromo meel ay ku diyaariyeen oo mid la yidhahdo Xilif maaragtay oo aan isiro Oromadan iyo xagu ka soo guraa laygu dhaho guddoomiyaha barakacayaasha kawdhi.
Waa kaasoo dee sinjiyadiisiina Habar Jeclati ma la xaqiijiyey ninka Orome soo ciyaarsiiyey?
Xaggaan ka garanaya aniga? Waxa laygu uri barakacuu haysan jiray oo barakacayaasha iyo dee waxaasu ka shaqayn jiray oo dee anigu waxaan islahaaba dee Habar Jecladaasuu ma garanaysaa odhanaya waa barakacayaal, ma garanaysaa? Iminka wuxuu soo ururiyey Oromo. Waxa weeye horta in adeer markayn runta u dhaadhacno, gobolladii bariga baahi badan baa ka jirta.
Waar macalisiinaayo.
Horta aan ku warramo, horta in adeer aan ku warramo, horta in adeer aan ku warramo. Gobolladii bariga baahi badan baa ka jirta. Ilaahayna inagu inaga weelo dee meesha rag baa inaga u raga oo u ciidana.
War.
Sidana ina dhaqi mayso, xal maaha.
War.
Dadkii talay u baahan yihin oo isku ururin bay u baahan yihin oo in wixii ay isu ahaayeen loo sheegay u baahan yihin oo in shaydaan baa dhex yaala laala baryaa loo baahan yihin oo in dadka laisu soo jiidaa loo baahan yihin.
Sax.
Oo wuxuu ammaan yahay inta aanad odhan afka uu ku jiro, ma garanaysaa?
Absolutely.
Waxaa loo baahan yahay hadallada xanafta keenaya, dadka kala fogeynaya in laga daayo.
Sax.
Waxa weeye annagu xaggaygan qurbaha inta joogto waa isku wadaynaa. Burcana waxaa laga wadaa isu soo dhaweynta reer labada reer. Sanaagna waa laga wadaa ina Xaashiye Xirsina waa wada hadleen, waa waantu meel wacan bay maraysaa. Bal waxaa haysaan waa idinla eegaynaa. Annagu Muuse horaa uga quusateen oo dee bidda waa bidihiisii, ma garanaysaa?
Sax.
Habar Jeclay Muuse waa kaas baanu leenahay. Habar Jecla, Habar Yoonisna inaad yuhuud maaha. Eg horta, eg Habar Jeclada qaar waxa laga dhaadhiciyay Habar Yoonis waa yuhuud. War Habar Yoonis yuhuud maaha dee, waa niman xigaala oo han le.
Waa fahanteen shaxdii haddaad fahanteen niyo.
Haddaan meesha anigu mar allaaliya markii maanta laygu uri Ciise Muuse golaha dhexe Habar Jecla kaga badnaa ayaaban yaabayba injirtu meesha soo gashan waa ka cararaabe.
alxamdulilah, in badan baad
Ciise Muuse baa dan meesha ku arkaba, Ciise Muuse nugu nacay waysaaqe hayma tusabe. Ciise Muuse waa injir weeye, nacalad baa iyagii hooyadoodba ku taal ya.
Waar si ballaaran baan idiin soo dhaweynanaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tal wallaahi oo bilaahi, horta inaadeer in badan baa noo dulqaadateen oo naga xishooteen oo gobaatiin. Wallahi, wallahi gobaatiin Habar Yoonise gob gob dhashaati.
Waar idinkuna gobonimadii waa qaateen inaad haddaabad fahanteen shaxdii, haddaabad fahanteen idinkuna gobbaatin inaad.
Wallaahi gobaatiin. Anigu inaanan intaan dib usoo fadhiisto, wallaahi intaan dib usoo fadhiisto inaanan Habar Yoonis xitaa inaanan ku magaranaysaa niic ku odhanayn. Wallaahi maxaan ku idhahdaa Habar Yoonis maantan ugu daranay noo hiilinaysaa. Waryaa Saca Muuse nagu wiirsanaya ya. Wallaahi inaanan dib Habar Yoonis uga sheegin. Waar naga tag Saca Musaaba.
Waxaanu leenahay guddu ha iska hadashay, goobtu waxay idin leedahay baan leenahay.
Waarniyow dowga shik idinku waa soo dhaafaysaan oo haddaa xitaa wax nala dhaaftaan jidkaanu idiin gelaynaaba, ma garata?
Sax.
Berigo wallahi jidkaanu idiin gelaynaa, qoriga dhiganaynaaba. Idinku waa la garanaya waxaa halka wax ku wadaan, iyagu meelay ku wadaan ba la garan maayo. Annagoo u gallay meelahaasoo kaba waxa lagu leeyahay Gabiley bay ku leexinayaan ama Jabuuti. Meel aan u gallaba nimankan waanu laanahayba. Wax xoolahan ay qaadaane dowladda horta xaggay geeyeen?
Waar waxa Dowladdii lacagtii cashuurta ilkii bay ka wada xidheen, magarasa Sacad Muuse hablahoodii iyo raggooda sibay wada tallaabtaa marka dhaqaaqa.
Waana isku wada caqli iyagii Samaroonta waa isku wada caqli. War horta Habar Jeclo waa taas. Horta inaad mawduuc kalan gelayaa, Samaroontii baan doonaya inaan runta u yaro sheegay iyadana. Samarooney, sideed xildhibaan baa dowladdii Soomaaliya lagaa siiyey. Samaroon, beesha Samaroon baan la hadlayaa imanka. Samaroontu waxay bilowday inay naagaha intay furaan naag Samaroon oo guursadaan. Way waasheene, siilkii bay qabyaalad ka dhigeen Samaroonti. Warya Hodan Cabdiraxmaan bayna ogeeno khatro laga qaaday ee khatriyada sawirtay ina yaroo kaloo iminka ogaadeena. Waxaa la yidhi inta lasoo garaacay garaacay bay mid kaloo Samaroon ka qaaday oo Idil Barka iyo wax la yidhaahdo. Horta Samaroon ay siilkii baa qabyaalad ka dhigteen. Gawdhe, siilkiinaa ka shaqeeya. Dee beeshii Samaroon waxaan u sheegayaa, beesha Samaroon waxaan u sheegayaa, sideed xildhibaan baa dowladda Soomaaliya laydiga siiyey. Annaguna 13 baanu idin siinay, annagoo Isaaqa 13 xildhibaan baanu idin siinay. Waa balortaysu nin Saaqa baa tahay soomaa? Bal horta inaad igu jiro, horta nin Saaqa baa tahay soomaa? Samaroon waxaan siinay 13 xildhibaan.
Sax.
Hal gobolna way degtaa oo gobolka Awdal.
War.
Samaroon sida la og yahayna waxooda kooda yar iyo kooda weyne waxay taageeraan dowladda Soomaaliya.
War.
Soomaaliyana waxay siisay sideed xildhibaan, waa Samaroon oo dhan.
Sax.
Ciise oo aan Soomaaliya degin baa waxaa la siiyey toddoba.
Waan arkay.
Horta Samaroon oo ka hadlaysa Soomaaliya sideedna siisay, maad aragta?
May.
Innagu 13 bay siinay, waxna waa tabanayaan, hal gobolna waa leeyihin. Waxaanay leeyihin cadka Isaaq leeyahay baanu rabnaa.
War macdan bay baadhayaan, Ilaahay meel kale.
Maya, ee waxay doonayaan waa qoodho sida loogu wado in Etoobiya lagu geeyo, sida qoodho loogu wado Samaroon saa loogu garaacayo. Mid kale aan kugu yaro daraya inaadeer, mid kale aan kugu yaro daraya. Waxa weeye Samaroon waxay degtaa Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, saddexdaba way degtaa. Haddii ay ka soo hesho Jabuuti cadkan anigu siiyo mid leeg hadday ka hesho,
Kama helayso.
Anaa horta isugde, anoo Isaaqa baa la diyaara inaan uga badiyo.
Sax.
Haddii ay Etoobiya ka hesho intay Isaaq ka hesho, anigoo Isaaqa baa la diyaara inaan uga badiyo.
Sax.
Anigu ma filayo Samaroon inay maanta wax ka maqan yihin. Waa hal gobol. Waxay doonayaan waa qoodho. Dhulbahanta waan yeelaya, waxbaa ka maqan, oo Warsangeli waan yeelaya, oo Gabooye waan yeelaya, laakiin Samaroon waxa iyo iyagii Ciise iyo Samaroon inaan wax ka maqani jirin baan anigu hubaa, ma garat?
War markii hore weynala joogana ninkan Muuse nagu soo jeediyey nimanka markii Silaansi uu kuii joogay meesha.
Daniya Muuse waxaa la yidhi beriguu garacu u xumooday baa la yidhi Mareexaan musuu isaguna wax ku yaro tuurtuuray oo garaco. Qaar baa ugu sheegay baa la yidhi hadhaa yaroo faqashoo, dabeedna laba gaari buu ku kiciyey, ma garanaysaa? Oo ninkan Muuse meel lamuu dhaafiniyo oo Muuse waa garac kawdi. Cabdalla maradii baa batay, anoo xiiqeebe iska baxaatalo. Bismillah, waar inaadeer, adigu waad iga san weyntay be qola maa tahay inaadeer. Bismillaahi araxmaan, kan aniga iga san ka weyn war yaa inaadeer.
Aniga torayaasha reeraha maxaad ku caysaniyo habar awal bal sagaashan saarantay.
Wallahi waad gooday. Anaa sankan Habar Jeclo kula jooga, adnaba kaasaad kula joogtaa, reerkaad la joogtaa waayo inaadeer.
Adigoo Habar Jeclaan kala qalqaaday bal Habar Awal ku beersan sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse miyaanay?
Inaadeer yaa tahay horta, yaa tahay inaadeer? Bismillah.
Anigu reer Berbera ahay, Ciise Muuse.
Haa, Ciise Muuse, waar soo dhawow inaadeer. Maxaad ku daraysaa intaa? Miyaad caayaysaa? Dee annaga idi caayo, waxba ma reeban caawe. Aan ceebo wadayda ceebow. Xaggan ma kaa soo qabtaa? Xaggan ma kaa soo qabtaa? Ila anagu waxa maanu reeban, adnaad caytantida wejigaaga aad iibsatid. Anigu wejigayga wuu gadmayo 100 xag jiro.
Waa ragar isdhalnoon isnaqaano tolkaya cay kuma.
Wallaahi waa ku soo qabanaya haddaad Habar Jecla caayayso. Ma waxbaan reebtay? Adigu wejigaaga ka gubtay. Ma ku soo qabtaa wallahi kamarada? Waxbaan reebanay. Ciise Muusaan caayo ximadeen anigu adhoway Berbere igu cuni doonaan garaacaas markaan u qayilaa taga cadiirkii garacay anigu beri baa
Waa kugu cunayaan horta raggeedii baa tina arma garatay.
Anigu Sarkaal lama yihiin adeer, sarkaalistaa dirshaane iga dhufta dee, anigu meeshaa iska qaxooti baane.
Runtaa laga sheegaa ma garatay. Nimankaas Sacad Muusena jaaniskoodii weeye, waa runtona xilkana ayaa la tahay.
Allah.
Idinkuma soo haysin ma garatay.
Allah Allah, waad sheek habaraysay, waad habaraysay, ka daa inaadeer. Waa taasi, waa eexe, waa eex taasi.
Maya, horta doorashaa la gaadhay ragga hortay cabaadin ma garatay.
Walla ka tir, war walla ka tir, waar inaadeer, waar inaadeer, ma waxa Ciise Muuse meesha soo galay baa meelaan laga caban ba? Meesha Ciise Muuse soo galay Habar Jeclo waxba ma yaalin.
Maya, waa kusoo laaban doontaa 2020-ka Habar Jecla cabanaysa ka wey halka Iliyaas baa siraadan, adigaa siraadan.
Miyaanu aamusnaa markaa? Oo miyaanu aamusnaa? Horta hadalkaysii, horta inaad hadalkaysii. Nin Habara wala baatay baasha dhinaca ka raran inay dhegeyso.
Waxa weeye adigu markaad Habar Walta Ciise Muuse tay, waxa lagugu sheekeeya dekeda lagugu iman maayo.
Gobta Isaaq bay la runta ka sheeg.
Dee maya, waa waxa weeye meeshii dee aad magaranaysa annagaa naga ilaalisaan. Weliba waxaa tidhahaan baa la yidhi Habar Jeclo qol, wallaahi waa naga ilaalisaan. Waxaa la yidhi qoladeeda Habar Jeclaanada adkayaal baanu meeshaa berberaynta beri qol nooga karayseen baanu markii dambe nidha annagaa leh, wallahi adkaanuna.
Dekeda runta ka sheego, idinka wax kala soo dega, ma garan.
Haddaan kala soo degna xamaaliyiin baa tiina, ma nagu ixtiraamtaan? Xamaali kibiraya baa tiino, dadkii baaba iska laynaysaan oo intaa laba jidka u gashaane dadwaalan baa tiine.
War deegaankii baa kaa siiyey buri, deegaanka ka soo baxdo, maayir ku-xigeen baad ka tay, gaandheeraad ka tay, ay isnaageen, ma garan.
Soodigii berigii maayir ku-xigeenka, maayirka ku-xigeenka Berbere ii diiday ee Muse Cabdile siiyey, ma adiga? War Ciise Muuse ima ogolo. Ayoy, iga ilaali, iga ilaali inaadeer. Yurub baan joogaa, Yurub baan joogaa, ar Yurub baan joogaa. Injir uma baahni, injir uma baahni inaadeer, injirta Afrika taalla. Ar iga ilaali injirta, hay maslixina injirta, iga ilaali inaadeer. Ah, wuu ku dhegeysanayaa.
Ii dhegeyso, mid Musacdalada imka halka kaagayo ka baxay, ma garan.
Muse Cabdalla ha iga marin xaggooda, ha iga marin imika xaggaasaan u socdaa lay hayaa, ha iga marin, ha iga marin, hay dacarayn, hay dacarayn, hay dacarayn. Ciise Muuse, hay dacarayn, hay dacarayn, hay dacarayn, meel baan u socdaa, hay dacarayn, xil baa lay hayaa, hay dacarayn.
Xisbi dhan bay wataa inay Sacda Musacad ka doonaan weeyaan, Ciise Muse ka doonaan, Arab ka doonaan.
War waxba laydiga dooni maayo, Habar Jeclaa laga doonaya. Hanaga xumaanina, hanaga daba imanina. Ilaahay haddaad taqaanin, idiga tagna meesha, hanaga daba imanina, daayin jirtay. Ilaahay baan ku dharay, naga dhufta daba, naga dhufta inaad daba intaan berri naga dhaaf. Waana waasheen Sacad Muuse oo waanu dabaqno, aadan siiraa nagu gurteen. Wallahi cilaash baa noo furateen garaacaya, naga dhufta inaad daba intaanu Ciise Habar Yunustaas sabanay, naga dhufta inaad waan dabaqnabe.
May war fiican diinay, idinku sideed sannadood ka waashino Siiraayo saxiixiisa ka faa'iidaystay, ma garan. Dul qaat.
Waar Siinaayo, waar Siinaayo, waxaa la yidhi bilihii hore intuu cusbaa Siinaayo saxiixiisa annagaa wadnay, laakiin waxaa la yidhi markii dambe habartaa barato, habartaa wadaa la yidhi saxiixa habarta.
Anigu 2010-kii Siiraayo.
Wanu inaadeer heedhe, wanu inaadeer aan mid kuu sheegay inaadeer niyo naagahaan idiga guursanaana waa rago naftay noo keena. Naag dambe Ciise Muse u guursan mayno, iyaguna balaayay nagu noqotaa, maamulka iyada la wareegtaba, raggaba u talisaba. Ani Ciise Musaa iska ilaaliya naagahooda, wallahi waa rag iyo bilaahi naagahooda reerka iyagaa maamusha. Nin kastoo Ciise Muuse ka qaba naagtu iyadaa u talisa. Anu waan yaabay naagaa Ciise Muuse, warka Ciise Muuse naagahooda waa cadaabba.
May jirow, ragga Sacad Musana ka dhacayna waa rag ragga, ma garan.
War waa xilkaa leh, war xilkaa leh oo waanu gargaraacaynaayo, waa la yaro qujuqujeeyaa. Ragga hay jibin, ragga hay jibin, waa ragga hay jibin, inagumeed baa ragga hay jibin. Nimanka waan garaacaya, waa kursiga hayaane, kursiga hayaane nimanka madaxdaa la caayaay.
Annagana habar walba loo diidaysaa.
Horta Samarooti maxaad leedahay? Jirtay Samarooti maxaad leedahay Samarooti?
May tabaro dalkeena leeyahay, iyaguna buuqana way yaraysan doonaan, ma garan.
Inaadeer Samaroot waxa may reebano, 13 xildhibaan baa siiyey, nuucdaana way hayaane. Yaa cagafti, cagafti, cagafti saa ma garanaysaa yaa?
May iyaga nacasnimo yar baa haysa, waxa haysa mataqaanaa, waa niman tolkeena, laakiin waxa haysa Isaaq bay waxa haystaa inay sabro lagii bay moodayaan, ma garan.
Hal gobol bay degaan hadda.
Habar Jeclaa ka fara badan, ma oga taas.
Daa xaarka ilaahaaga maad jirta tiraahi daariga daafta igu soo leexay Samarooti labaan ka dilay, waxay iskaaga tusi baku annaga dadka waan isku wacanay imika Samaroon dayada caashaqa cagafta, cagafta.
Dalkaa kalena soo qaban garac baa
Ay ay, waar wallaahi, laakiin Habar Jeclo sankaygaa waan iskaga dhex joogaya. Mar haddaad Ciise Muuse kaa ku dhex joogta adiguna yaa injirta habaayi inaad kasta. Ay, waar injirtiina way soo wacday. Nimanku waa nimo talo ee dee ma garanaysaa, aniga iska haystee. Racdaasi waxay moodi doonaan sarkaal amasay cuni doonaan. Anigu xil lama qaban weligay, iska xabaglahaasana waxbaa cunine. Ah, waa kuma inaade.
Waryaa Jiro.
Aaru waa kii Habar Yoonista meelaha uga ololeyn jiray. Amahaaga cusuruga saari waran aniga saaxiibaan oo nimankaan isleeyay soo dhaweeyaan. Waa arrin aad waran Habar Yoonisti waaweynidna waa tee meesha ma iga sii habaysay oo waa soo socdaaye. Waxbaan dee berigiina iga dhacdhacay oo meelahaasi Sacad Muuse la wareegayen baa la yidhi, video xun oo isku keentirayaane.
Waryaa Garacow, anigu ku soo dhawaanaya si kaliyo laab wallahi.
In badan baynu adiga wada xidhiidhayno. Adigu nin ragga Norway aan ugu tagay Oslo baa tahay imika, dee Sweden waa soo iibsado, Norwayna waa imanaya, wallahi waa tegaya, waa shaqeeyaa imika, Norwayna waa idigu imanayaa. Soo dhaweynta diyaariya.
Waan ku soo dhawaanaya abti, soo dhawow, soo dhawow.
Afartii habloodee Liibaan ka hor ciyaarayo kale ii sameeya, aniga oo dee iga geejiya. Haddii kale imika haddaad jaaska igu yaraysaan, wallahi haddaad jaaska igu yar shir jireed baan qabanaya, habla ii ciyaaran.
Kulamahaaga was habar jecladaada u yeedho. Manaa kuu ninka kulamahaaga wase.
Oo Liibaan baa soo ninkii Ciidagalo u niikinayay hablaha Habar Yoonis dhaadheer quruxda badan ugu niikinayay. Hayaa, taasi waa qabyaaladii, taasi waa qabyaaladii. Ciidagale markaa ma waxaa ka baabiinayseen qamadadii baa ka baabiinayseen, dagaalkii qamadada laga baabiinayay Ciidagale iyo wixii aad geysateen.
War abaha kuwa sanaga daa ciyaarta.
Hay hay hay, ma imika xaggaas u socdaa, waxba faqi maaye. Waxba wari badan ah, xitaa barakacayaashaana idiin bixiyey berigii berigan kacsanaa barakacayaasha.
Walaa Hadda waa adiga businesskaadi.
Imanka injirtaan haystaa, injirta Yurub dee dadka kuma gashee. Injirta injir weeye Ciise Muse walle. Waar libaankii mujaahidkiina horta waxaad iga warrantaa dee waxaa cararayna raggan isugu dhowna baa tahay reerka. Aan mujaahid baa jooga, mujaahid ina Gaaxnuug, ina Gaaxnuug aad baan u salaamaya. Adeer, aad baan ku salaamaya. Waa inankii mujaahid weeye. Maxaa araba keenay? Waa raggii Burco galay ee bariga iyo galbeedkaba galay oo isagoo yar buu raacay islam. Aad ba si qiima la, adeer, si qiima la. Ninkii Arab salaam horta mujaahidka weynaa weeye. Ilaahay baa weyne.
Ina Gaxnuuna aad baan u salaamay.
Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug, aad baan adeer ku salaamaya. Aad adagaasi dhowr jeer bii la taliyo habeen xataa aan ablacayay suma xun buu imaagaybo inantii igaga yara fakatay, inantiina dooniga hagaajiyeyna suldaane suncaan u raaligeliyey. Waxaan ku weydiiyey mujaahidka waa soo qaban lahaayee dee isku cadibane. Mujaahid kamaradna kuma saxra.
Waryahay, mujaahidkaas markaan kaa dhigo mujaahidka cid kale soo qaban isaga mooye.
Mujaahidka de in adeer kamaradba war mujaahidkii maxaa kamarada alle? Mujaahidka waa soo qaban wallahi. Mujaahidka waa raggii dalka soo galay wallah.
WhatsApp kaa soo wacaya.
May, wallahi halkan uu leeyahay soo mujaahidku waa yara reer miba garanaysa, mid araba baa wax usoo qorqoro oo macal odaygu qoraalka caadi ma yaqaan. Mujaahidka inankiisii baa wata Faransiiska soo galay, inaan laag buu dhalay da wuu khalaawaya markuu doone. Waa ciyaar suuq odaygu, ma garanaysa ni odayga, laakiin suxun baa u gasheen habeen yaro gumbaatiin adeer. Wallahi niyo gumbaatiin adeer, ni odayga maxaa berigiisaa ugu gasheen?
Waryahay.
Ilaa gabadhiiba inaad haaya dee inaad xishooda ilaa gabadhii baad xitaa garaacdeen oo odayga niyo de odayga ka daayay inaad waa idila xidida odayga ka xishooda.
Waryaha, habar jeclooy, adigu horta ma waalanti. Marna ana isu soo qaadaysa, marna Arab bay doonta isku dhufato. Anigo Arab heshiis baa nahay, marna waan iscaynay.
May Arab waa gob, Arab waa gob oo xagga Isaaqa isagu kama soo degan, laakiin beri dhawadoo mujaahidku dee wax idigu yaro tuurtuuray.
Wade asiga maxaad usoo xasuusanaysa waxaad u ka dhacay?
Dee haya, xaafadii iyo reerkii gabadhii Habar Yoonis iyo reerkii iyo wixii baa ku dirteen oo waan arrinka dooday way adeereen.
Waryahay, wax habar Yoonis ma jiraan, GX baa jira ee ka baxo.
GS waayo, bal dadka u sheeg.
Ya.
GS waayo ya.
Waa Daawud Garxajis iyo Siciid Garxajis.
Daawud Garxajis, Garxajisku maxaa? Bal dadka u sheeg.
Dadka u sheega.
Ha, wallahi waanan garanayna anigu Habar Yoonis ciida galaan maqlay. Waxaa laigu yiri ciidagaliya Habar Yoonis berigii 94-kii ay wada isla dagaalkii sokeeye ayay dudeen. Waxay aadeen meel halkaasoo Xarshin iyo dee qabandidii. Dabeedna waxaa la yidhi qabandi baa hayd keentay, qabandidii bay Habar Yoonis ciidagalo ku xasuuqday. Ciidagalo intaasaa yaraystay. Adigu mid ma kuu sheega? Adiga horta mid ma kuu sheega? Nin Habar Yoonis ma taha?
Anigu may, Garxajis baan ahay marka hore.
Dee Garxajis anigu ma garanaye, ma Habar Yoonis baa tahay mise Ciise ciidagale?
Maanigu?
Ardiyo macid baa kuu dhow, ma gruubkii waxa kuu dhow kii ciidagale waxaa ugu sheekay jirtay mid ciidagalo laangaaba waxaa ugu sheekaysaa ku kicisataan, awrkiina ku kacsataan. Alla Habar Yoonis, alla Habar Yoonista markay dan leedahay, alla Habar Yoonista markay dan leedahay inaad garacsana. Siyaasadda horta waa barateen iminka, siyaasadda waa barateen iminko. Qaar waxaa tidhahaa waxay nahay Garxajis, qaar waxaa tidhahaa waxay nahay Mataano, qaar waxaa tidhahaa waxay nahay waxaan kale. Dadkii waa kaxaysateen, waa gurateen, ma garatay? Waxaa kaga dhigteen dadkii, waxaa kaga dhigteen Habar Yoonisay, dadkii waxaa kaga dhigteen berigii Mareexaanku Soomaaliya qabsaday ayaa waxaan maqlay Irir Samaale, muxuu ahaa, Irir Samaale Dir, waxbaa la isku dardaray. Waxaa la yisiri Mareexaankii Daaroodka iska kiciya, haddana waa la iska kici kari waaye Hawiyii baa. Iminku waxaa kaga dhigteen Muuse saa isaga kicisaan, Daawud Garxajis, hebel Garxajis, Mataano.
Adigu heedhe, adiga afarta habar jeclama cid baa kugu qabsatay?
War kaxaystaba biraanku aniga muxuu taray? Ilaahiisa laangara weeye, kaxaystaba yaa sambuurka cunaya, lacagta baan bixinba, kaxaysta laba laangara weeye cabiirinaya.
Aniga anu ma doonaya cidka anu reeda.
War aniga anay dhib bay igu hayaanba, idhaafiyaba labadaa qaataba iyo mid xunoo magaranaysa isaguna kaloo madaxa laangarayaasha dhan kaxaysta. Anigu waxaan inaad lugooya igu hayaanba, iga kaxeeya wa inaaden. War waxaan beri baan eriyey cimraankaas idinkaa cunayba, kaxeeya, kaxeeya, waxaa meesha doontaa geysta, ilaah idingeeya dad doonisa. Anigu anigii baa yaabane iminka cid baa hay kari maya, laangaabkan arka walaad ba la soo dhacayaabe. War wax naga kaxeeniyo gabadhi adiga haa ee garcabaniyo. Iminka arabki maxaa timataanaano arabki suuliyada ka shaqeeyaan Hargeysa garacday.
Waryahay, waryahay, war waan ka dhacayaa. Assalaamu calaykum, bye bye.
Hay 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 hay, Daawud Garxajiska la garacsanaya margeli alla inoo adeeg baa anigana ka qoray. Waar daniyo mujaahid waa ku soo qaban lahaa wacda laayo rasuulkee. Calaykum assalaam.
Waryaa dhal mujaahid.
Allah Allah Allah, xaggana kaa soo qabanaya qodhaa iyo xeradaa iyo xilinta xaggana kaa soo qabanaya, kamaradii baa igu soo kala qabatay. Aad baan kuu salaamaya Cabdixakiin Gaaxnuug, waa mujaahidkii weynaa weeye, waa raggii Burco soo Hargeysa galay ee bariga guud gurmadka geeyey ee mujaahidiintii waaweynaa.
Raggii weliba ma garanaysa iyagoo yar raacay, waa raggii dalka. Aad baan adeer ku salaamaya, si gobonimo leh, si gobonimo leh.
Kolley dee nin kasta mujaahid inaan kula dhalay baa adeer baan hoo.
Adeer baad ii tahay, adeer baad ii tahay.
Ninkii abaanduulaha qaybta habeenkii la wareegay baa ku dhalo.
Qaar ba waxay soo qorayaan war dee naaguhu ragga lacagta haystay jecel yihiin, qaar ba waxay soo qorayaan sambuur guul, Dahabshiil bay hadda iska dhaadhicinayaan sambuur guul. Imaka Dahabshiil baa iska dhaadhic. Maxamed Daahir, Maxamed Daahir, aad baan ku salaamaya. Waa Ciise Musi baan galay. Haye.
Maxamed Daahir ma ninkaan awoog u ahaa?
Maxamed Daahir weeyo, beri dhaweed isagoo le miyaa lagu soo diray oo ninkii Ilaahay baa nafta soo rogo, waxaa siniyo ninka matabliiqin buu raacay, ma cilaash gabi aadan siraa la geeyey.
Horta isaga inaan aabihii awow, inaan aabihii dhalay mooyda awow u ahay.
Maxamed Daahir.
Maxamed Daahir awow baanu ahay.
Warriyo ninkii inaadeer ninkii halka la mariye malay mariyo, ninkii waa qaboobay niyow, ninkii oo qaboobay oo ku wacdiyaya hadda waa ninkii.
Waaryaa jiro, horta aad baan ku salaamaya marka horeysa.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday adeer, aad soo dhawow, soo dhawow.
Horta caawa anu bushaaraan ku siinaya.
Ii waran bal, ii waran oo anagu da yaab, anagu waa yaabanahay oo habar jeclo aadan siiraa loo geeyey, bal ka war.
Weligeyga annaga horta weligeyga Habar Jeclo waanu soo dhaweynaayo, imikana waxaan uga tanaasulnay, waxaan ku nidhi waa reerkaa Habar Jecle nimankii Sacad Muse khiyaameeyeen, guddoomiyihii xisbiga Wadani iyagaan uga tanaasulnay, hala siiya Habar Jeclo.
Haye, ni hablihi hablaha Habar Yoonis Shabaale waa uu baloobay, dee ka qaad hablaha, hablaha ka qaad. Islaantaaba day doonaan ilmaadeeriye islaantaadii se berigii islaanta lagugu diray baad hablihii Habar Yoonis oo dhan baloogtay iyo ciidangalii oo dhan.
Waar dee ma bal imikana dhan baan kula joog, la dhan baan joogaa hadda.
Miyaad soo gasha?
Haa, waan soo galay.
Waryaahe, de beri dhaweyd waxaan ogaa adigoo meeshii halkii Kambaale ku cadiman oo le Sacad Musay daba socda.
14 cishaa lana joogay.
Wallaahi oniga waxa la Ingiriiskii baa fududaado, 3 bilood baa lagu tagaaye, ma waxaa ku qaaday islaanta Habar Yoonis ya?
Wareede islaanta naga daayo, horta na dhegeyso.
Yaa ku qaaday? Hay, Arab kuma qaadine, yaa ku qaaday inaadeer? In badan baad Habar Yoonis u hiilinaysay.
Xaajiyadeydii iyo ciyaalkaygi way joogaan meeshe.
Haa, war dee waad shaqaysatay, waa anigu dee kii Faransiiskan ogaaye, war waad shaqaysatay, ii waran, haye.
Waraa ku warramo.
He.
Ninkii Muuse Biixi horta saaka wuu isgowracay.
2001dii buu marayey.
Maye, haddii Muuse Biixi waxaan islahaa horta maanta guddoomiyaha xisbiga ninkuu doona Habar Jeclaha ku wareejiye, waxaan islahaa Habar Jeclo ku wareejiye.
War tii reermiyadda naagaha iyaga reer dayrkuna way reermi, taa reermiyadda maaragtay rayaal ilmaadeer baa noo waa mid waalan weeye, waa reermiyad weeye. Beri bay hadda anigii bay beri iska kacayda aniguna
Waa tee.
Taa ogaadeen baa ka fiicanba, inantaasaa ka fiicanoo najuuda ah, inantaa jaamacad baaba inantaasi dhamaysa. War taayadu waa jaahilad weeye, waa naag waalan, anigii bay sudhanta. Hay, naag reer daayro jaamacad dhamaysama ma arag, naga tagdhe, haye.
Waar anige, waar hablaha inoo daayo, anigay dhegeyso.
Beri bay dahaa iska kee maagtay inadeer oo dee garanaysa yaro gocoshadan leeyahay war jeclaan.
Muuse Biixi baday mar hadduu Habar Jecle kasoo horjeestay.
He.
Muuse Biixi wuu ku daayey, wuu ku daayey.
Haye.
Labadaas sano ee madaxweynaha intuu ahaanaya unbuu ahaanaya.
Haye.
Wuu ku daayey sanadka. War ninkii Habar Jeclo watoba madaxweyne noqonaya, madaxweynena ahaanaya.
Horta Habar Jeclo codkeeda in loo baahan yahay soo ma ogid?
Dee yaa ka maarmaya?
Warniyo horta inaadeer waxaan ku weydiiyey taas maaragtay inaadeer na Xamdaay inaadeer oo inaadeer kaalay Facebooka markaad joogto madax baa tahay, TikTokta maalin dhaweed ku arkay videogaaga cadaab baad ahayd be. War haya, oo naagu markay TikTokta tagaan qurux bay noqdaan be.
Wariyo jiirku waa taxaan, wariyo jiir.
He.
War miyaad weli guursan?
Waan guursaday dee, dadka wadana waa layskaga yara gegejiyaa, waxbaa lagu tuurtuuraayo, iska shaydaanka naga faaida ar. Ay hay inaadeer, waa shaydaan baaba ay.
Wariyaad ka guursatay?
Iyo de reer daharkaygii ama reer daharka maana dhaafaba, waa naagu way ku falayaan haday Sacaad Muuse way ku falayaan.
Reer Noqoshay, reer kolley nin reer Abdiraxmaanaa too reer Noqoshayo, qoladii Maxamed Nuur Fadal ay kamid ka tirsanaabaad tee. War ma reer Abdiraxmaan baad ka guursatay?
May, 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 waa reer daharkayga, reer daharka waaweyn. Anga iyo belidhiigteedii, belidhiigteedii.
Haddaba si iyar baan anu kuu sheegayaaye, bahasha horta bariya galbeed ba u qaybsanta.
Haye.
Baqaha bari karab, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo.
Haye.
De ama rag bayd noqon doontaa ama rag la'aan, ama baasha waanu iska haysan doonaa.
Haye, waa qodob.
Annagana horta maanta annagana gulwadihii weynaa baa naga dhasho. Sheekhayagu wuxuu yidhi Nebi Muuse ka dhigayba Khaliil Muuse.
Oo inaadeer horta kan Arabe leh nebiga suuraddan Muuse horta suuraddan Muuse ma mid jirta mise mid lagu soo daray Qur-aanka? Mawade Qur-aanka saddex jis baan ku dhigtayo. Horta aan ku warramay, Cabdixakiin oo mujaahid, aan ku warramay, anigu Qur-aanka saddex jis baan ka dhigtay. Markii aan Qur-aankii dhamayn waayey, macalinkii maalintii dambe anoo kubad ciyaarayu yimi, wuxuu igu yidhi, ma garanaysaa, way inoo ta waxaan ku milcaamadda waa layga saaro. Bil kasta intan qadimaabaan Qur-aankii dhamayn waayey. Qaaraan Qur-aankaba dhamayn baa maalin walba Qur-aanka lacagtaba bishaba bixin baa Qur-aanka dhameeyay, naga tag, ma garata? Bil kasta lacagtan qadimi jiray, Qur-aanna maan dhamayn waayey, ma garata? Inaan yaroo aan lacagta bixin oo lacagta lagu leeyahay maalin walba Qur-aanka dhamayn jiray, ma garata? Inamada yarar kale waxaan kuli maalintii dambe, hooyay, ninkani Qur-aankaba igama dhameeyo, aniga inama yarar kale ka dhameeyaan bisha bixinba, annagoo iga saartay hooyada. Waxaan kuli waa la iga saaray meeshii, inaadeer dib uma dhigan midcaamad. Marka horta miyay ku jirtaa suuradda Muusuhu mise waa suurad cusub oo iminka lagu soo daray Saca Muuse ku daray?
Horta ku warrame, horta gulwadayntii adduunyada ugu weynaa reerka iyagaa qaatay, qoladeedii Arab.
Haye.
Sheekh Khaliil intuu soo joogsaday buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Muuse taageera oo ha ka hor imanina oo ha khilaafina.
Nabi Muuse markaa nebiyadii buu ka mid yahay, so waa kan.
Nebi Muuse, Muuse Bixi buu ka dhigayay Khaliil.
Haye.
Guulwadayntii adduunyada ugu weynay saakay dhacday.
Markaa Nebi Muuse waa nebiyadii hore ee dhintay ee kitaabtii ku jiray Qur-aanka.
Waa niyo horta ka kaalay boqoladii odhan jirtay marka salaada la tukada tukad baa la yidhaha, galbeedkaa laga dheelaa waa.
De maye inaadeer, diinta waa laygaga wacan yahaye, diinto de anigu waynu ku dhalanay. Nebigu markaa ma Nebi Muuse iyo de kiyaa dibi jirayba, kiyaa dibi jirayba, inaadeer?
Nebi Muuse kalaamullah buu ahaa, Ilaahay buu toos ula hadli jiray Nebi Muuse.
Oo Ilahay meel lala hadlaa?
Nebi Muuse oo keliya Ilaahay toos ula hadli jiray, kalaamullah baa la yidhaha Nebi Muuse.
Ya.
Nebi Muuse haddaad maqasho waa kalaamullaahi, waa nebiga keliya Ilaahay toos ula hadli jiray. Maca naf dhimatay buu soo noolan jiray Nebi Muuse.
Ya, kuwa gaaladu caabud, kuwa waan fahmay, intan garanaya way dhaaftee. Waa ku soco, ku soco. Mustafa soo dhegeysanaya caawa, intan garanaya way dhaaftay wallaahi. Sheekh Mustafa soo dhegeysanaya, Sheekh Mustafa soo kama hadlay nebiyada iyo waxaa caawan soo dhegeysanaya.
Qoladan Habara walaal haysataana, qoladan Habara walaal ha u qabsanin, laftigoodu Muuse la yaaban yihiin oo way afduuban yihiin reerka laftiisu.
Sacad Muuse.
Habara walba way afduubantay, Muuse way u afduubantay oo iyaga laftigoodu baa yaaban.
Haye.
Marka reerka waxba ha kusii dheeraanin, annagu waanay dee kolley imika Facebook caawa muddo 3 bilood caawaan soo galay.
Haye, waa reerka maxbaad u reebatay sawdigii Hargeysa dhexdeeda ka caayay, iyadoo nin weyn oo mujaahid oo dalka wax badan usoo qabtay oo raggii dalka soo galay.
Oo gob baa la caaya oo Ilaahay baa.
Oo maxaad annaga noola yaabatay? Shalaanu dhalanoo dhalashadeedii baa taagnayd. War kaalay.
Habar Jecloy waaryahay.
Waar inaan kaagaan uslaagnay da Cabdixakiino, maxaad reebata? Maxaad reebatay? Nin mujaahid oo weyn oo dalka habarta dhegeyso, nin mujaahida oo weyn oo raggii dalka soo galay ayaad ahayd oo dalkan juhd iyo dadaal iyo naf iyo maal iyo dhiigba u huray oo ku dhaawacmay. Sawdiga halkaa intaad soo fadhiisatay Sacad Muuse dhilooyina khaniisiinta, maxaad reebata?
Allah Allah Allah, joog joog joog, stop. Weligay waa dhilooyin ma odhan weligay inaan.
Khaniisiinta haya, Cabdixakiino, hamaad reebante, wallahi inaanad mid reeban. Har isma dhaano, isma dhaane, xeerka ku qabtay qabanaya oo weliba aniga waa laga khafiifinaya inaan yaro xigaala baan, inaan yaro xigaala baan anigu.
Iyo dhegeyso, aan kuu sheegay.
Adigii baa Ingiriiskaad ku miirsatay de, Ingiriiskaad ku miirsatay oo adiga markaad mijinta cunto reerka caayi jiray.
War horta iyo iga qor.
Haye.
Toosaha marka.
Aray caayinaad erbadii tee imika marka horta ku sheeg.
Adeer baa ku ahaa wallahi, mujaahidka xalaashaa waa ku dhalay.
Haye, kaa qalaynayaa odayga waa ku adkeeyey, haye.
Reer Sheekh, horta reer Sheekh Isxaaq runta haddaan kuu sheego, wallahi wallahi billahi tallahi habar walbaa ugu gabsan.
Haye, sabab?
War haddaad u maysto iyo haddaadan u maysin iyo haddaad wax kudhashaada loo xugu dhintaba, habar walba cunaha uma dhaafaysa wax kastood ku tidhaahdaa.
Ma kursigaa markaa dee intan ay kursiga hayaanba?
Joog, waar joog, waar intaan habar awal ku lahaa haddaan ku leeyahay Garxajis iyo Habar Jeclo beri hore ay dili lahayd.
Haye.
Reerkaasi waa gob daaye, waa raawowgay, waa nagiisa saamaxnay.
Berigi maxaa ku qaaday marka? Ma shaydaan baa ku qaaday?
Dee berigii markii xisbigaygu dhacay baan wareeray.
Oo inaadan waxaan ku weydiiyey hadda weliba nin weyn oo mujaahid oo waayo badan usoo joogay baad ahayd, waxaad ka hadli jirtayna beri habeenba waxaan daawaday waxaan ka hadlayno saan anigii baa khajilo, markaan anigii khajilay ayaan adiga dib ku eego saan sir.
Aniga ahaaga ma taqaana warta maantaynu ka hadlaynaa, dhegeyso, Habar Jecle maxaa maanta idin tala ah?
Waxba nin qoyarbiyo iskama dhowree, waan iska walaaqanayna xaarkeeni. Muuse waa muusihiisii.
War Habar Awal saamaxnay, Habar Jeclay maxaa idin
Waa markaygan ku soconaya anugu.
Aya, markaad Ingiriiska gashay baad miirsatay, soo maaha? Ilaahay miir kuu soo rogay.
Haye, maxaa idinkii maanta, maxaa idin talaa reer baryo?
Wallahi in adeer annaga wax noo talada waa naga halowday niyow. Nimankii ina Kaahin iyo ninkii kale iyo Sife, maxaa la odhan jiray, Xinif iyo niman wuxuu samaystay awrkilaalayaala oo ma garanaysa Habar Jeclo shaadhkeeda wax ku cuna oo caloolo dhaadheer. Lacag baa lasoo qaadaya maanta. Anigu caawa haddaan leef soo galo, habeen dambe mid kaloo reer Dahira lasoo gelinayaa. Reerka talada iyo dhaqanka waa ka xumaaday. Suldaanka waa iska xanuunsanayay in dhaweydba. Buur Madowna halkaa Ingiriisku joogaa, waxa lagu hudheelkiiba lagu leeyo. Isaguna imika dee talada reerka ma doonayo midhaa inuu galo hudheelkaas ilaa laga bixiyo. Ninkiina Xaashinan iyo dee nin siyaasiya buu ahaa. Siyaasiguna dee waa nin, ma garanaysaa, waddanka xilal badan kasoo qabtay buu ahaa. Siyaasiguna waa danayste, ma garanaysaa?
Sax.
In Xaashi deegaanada Habar Jecla waxba kamuu qaban. Markii uu xilka hayeyna dee cidna muu aqoonan, nin dee dowladda u shaqaynaya buu ahaa, ma garanaysaa?
Haye.
Maanta in adeer markii lagu kiciyey ee Muuse raggii noo keenay ee magaranaysa la ololeynayay doorashadiisi waxay ahaayeen ina Xaashi iyo ina Kaahin. Ina Xaashi wuxuu keenay Muuse codkii Muuse Abukar oo dhan.
Haye, sax.
Ina Kaahina wuxuu keenay codkii Maxamed Abukar oo dhan iyo Faarax Cabdille kawdhe.
Haye.
Labadii nina malaa'igta nooga dhigay waxay ahaayeen Muuse ee codka dee lixaadka Habar Jeclo siiyey ina Xaashiye waxay ahaayeen ina Kaahin.
Horta anu aan ku warrame.
Horta ma dhamaystaa dee?
Adduunyada xagga, horta adduunyada haddii xaggaa kasoo rumanaysa, weligay yaa lahay ina Kaahin ama Kulmiyahaada ama Ucidahaada ama Wadanahaada, ina Kaahin anu weligay yaa lahay saaxiib baa nanama kala dhex maro.
Haye.
Anugu ina Kaahin waan soo badbaadiyey noloshiisa, naftiisa soo badbaadiyey oo ku dul dhaawacmay.
Ma ina Kaahin baad naftiisa ina Kaahin horta weligii ma dhaawacmo?
Kaahin laftiisa wakaa xayga ah intaa soo badbaadiya ku dul dhaawacmay weliba.
Yaa horta nin weyne mujaahidna waad ahayde. Ina Kaahin raggii reer Daahira ku dhintay waad garanaysaa ee imsaa inaad gacantiisa
Waar dhegayso horta, waar aniga may dhegeyso.
Haye.
Wallaahi ina Kaahin oo laga tego sidaa loogu xeeran yahay, intaa gaadhkaxaystan kusii dhex daayaan ku daaqada qabsan ku dul dhaawacmay.
Hay, ina Kaahin adu meel walba maad ku dhaawacantay, Hargeysana ku dhaawacmad lahayd, dhaawac badan.
Marka horta anu ina Kaahin Hargeysa kuma dhaawacmay.
Mana dhitiside. Xagaad ku dhaawacantay horta?
Xawajar.
Mana dhitiside, Ilaahay ka dhaawacma wuu dhitiyaa.
Ina Kaahin horta anu ina Kaahin shaksiyan Kulmiye ahaan anuu wadani anoo mucaarid ahaa, haddana ina Kaahin sidiisa saaxiib baan u
Ma ina Kaahin?
Ha.
Haye.
Maxamed Axmed Kaahin hablaat anu shaksi ahaantiisaan saaxiib.
Haye.
Waana kuu sheegayaaye, waxaan filaya maanta in xisbiga lagu wareejiyo, maanta lagu wareejiyo waa Musabihi xisbigii dib u damaacay.
Waa qodob. Haye.
Ina Kaahin cidlu taagay.
Haye.
Wax allaale wuxuu Habar Jeclo oo ugu maqnaa iyo wuxuu soo sidaa midna maanta ma jiro.
Qarankana muxuu ugu maqan yahay iyo Somaliland oo dhan?
Waxa uu ugu maqnaa ma jiro. Muuse Biixina kilibaan duubay xilligii oo laha wad garansaan kuri Muuse xabad lagaga qaada mooye laga qaad maayo meesha.
Marka saadaal iyo nin weyna waa too ay arag oo dalka in badan soo joogay. Maxaad u malaynaysaa doorashadan?
Anuu Caawana waan ku celinayaa, may, caawana waan ku celinayaa.
Muuse ma soo noqonayaa bay kula?
Muuse Biixi doorasho madaxweyne inuu qabto lagama yaabo, xabad lagaga qaada mooye kursiga laga qaadi maayo.
Waa qodob.
Laakiin Habar Jeclo iyo Habar Yoonis hadday israacaan doorashada waa Muuse wuu qabanaya, wuu baqaya.
Nin weyna waa tay badanna waad soo joogtay. Colaadan Habar Jecliya Habar Yoonis waa mid ilaa intee soo socotay iyo waxaan la kala dhex dhigay.
In adeer waa tii Arab iyo Ciidagala la kala dhex dhigo. Arab iyo Ciidagala waa kuwii heshiiyey, nalama kala dhex maro.
Haye.
Idinku waxa noocaatiin lama garanayo.
Haye.
Arab iyo Ciidagala waxay isdilayeen 100 sannadood.
Haye.
Maanta lama kala dhex marayo haddana.
Marka inaadeer maxaana dhex yaalla ilaa?
Garxajis iyo Habar Yoonisna waxay isdileen hal sano.
Haye.
Haddana waanu la yaabanahay.
Haye.
Marka anu waxaan leeyahay taslimta qabsada, salaada dhinacooda tukada.
Oo dee ma garanaysa.
Reer galbeed iyo waa reer galbeed iyo reer bari baanu nahay, reer baryow dhinacaas ugu
Wallaahi, wallaahi, horta anigu waxaan intaanu Habar Yoonis yeelnay haddaanu Sacad Muuse yeeli lahayn waanu waalan lahayn, ma garata? Horta inaadeer mid baan doonaya inaan dadka u sheego.
Haye.
Ama Habar Jeclaba, ina Xaashi ninka la yidhahdo waa nin siyaasiya.
Maxamuud Xaashi.
Siyaasigu waa danaysto, dee dantiisu raacdaa.
Haye.
Ina Kaahina waa siyaasi. Inaan Gaafaadhiyo oo ina Xaasha isku qolayiin oo isku Muusaaba korigiina waa siyaasi.
Kadaa ina Gaafaadhi siyaasiyiinta kuma jira, uu ka dhacee.
Ina Gaafaadhi waa siyaasi, waa wasiire ya.
Oo maxaa iga kaa qaaday?
Arkumeedi xageed qabatay?
Dee niyow, miyaan bahalkii lagu barin inaad bahalka Ingiriiskii markaad gashay miyaad imika kala degin?
Waar inaad waa kala dego waxay inaad balaayiin baas.
Wabar horta hadalka naga dhur, aan ku warramay.
Balwad waaye.
Bahalkan dee anigu reermii baan ahay oo ilaa dabku dhaco kama baxay oo yara reermiina waan ahay, ma garanaysa?
Haye haye haye.
Ina Gaafaadhi oo Muuse Abukorina waa jiraa.
Haye.
Siyaasigu danta reerkiisa iyo danta Somaliland midna dantiisu ka fekeraa, adba halkii dantiisu ku jirtu eegtaa.
Haye.
Shacabka iyo dee qaranka mid dee naf u hayaa ma jiro, mid walba tiisu eegtaa. Markuu dantiisa ka dhex arki waayana halkuu dantiisa ka dhex arkayo dadka u jeediya.
Haye.
Ina Xaashi wax kastuu yahayna doorta waa nin Habar Jeclaa.
Haye.
Annagu Habar Jecel ahaan waxaanu diidnay in qabiilka iyo dee shaarkaa qabiilka loo adeegsanayo iyo qabiilkaa lagu caayo iyo qabiilkaa lagula dagaalamayo. Ka wax ka soo qoraya waa qabiil haba Sacad Muuse, ka caaya waa qabiil kala qoraal ku caaya waa qabiil Muusa dabada ka riixaya. Annagu qabiilkaasu mar ka fujinayna, dee qabyaalad baanu ugu hiilinayna.
Anigu wariya waa ka baxaya, dhegeyso adeer, war anigu koon seexdaaye. Mid baan kuu sheegayaaye.
Hurdada dee hurdada waxaa iska le markaad islaanta u timi weeye.
Way israacayaan, Arab iyo Habar Awalna way israacayaan. Caawa runtaan kuu sheegaya. Odayga yare Abaaja la yidhaha Ingiriiska jooga wuxuu yidhi, mataqaanaa, Arabka iyo Garxajiska Xamar u tegey iyo Arabka Habar Awal lacag u doontay waa isku mid buuri. Qolada xaqiiqa caawa runtaan kuu sheegayaaye.
Waxaad Habar Jeclaya waa israacayaan.
Habar Jecl iyo Garxajis waa israacayaan, Arab iyo Habar Awalna waa israacayaan.
Oo adigu maxaad ku biirinaysaa? Mas-uuliyaa lagu furaya markaa.
Horta wari dhegeyso, war Arabka maalinta Hargeysa cidima soo gelaysa hadduu Arabku Muuse iska horreysiiyo.
Iminka suuliyaa laydigu faray. Arabkii qoriga qaadan jiray suuliyaday hayaanoo kuku lacagta xitaa waa qaali garaysano, 2000 bay ku lagu galaa suuliga. Xaarka waxaa la yidhi 2000 baa ka dhigteen, kaadidana ku shilin.
Wax allaalo waxa ciidanka shaqo qaran la yidhaahdo iyo waxa kaydka la yidhahdo Birjeex joogaa waa wada Arab ee Muuse kayd ka dhig.
War annaga cuntada wax naloogu dara, cuntada iyo sharaabka, idinkana xaarka iyo kaadida wax laydigu dara iyo istijada.
Waana dhegeysa, horta xaar iyo horta sidii si weyn xaar iyo kaali
Dee suuliyadan maxaa idigu maray waaya adeer? Ili waxaa la yidhi suuli kastoo Arabba haystee.
Noqonaysaa waryaa, baashu galbeed iyo bari bay noqonaysaa.
Hay.
Habar Jeclo, Habar Yoonis, Dhulbahantihiina israaca.
Alla in adeer ma weji baanu dhiganay Dhulbaantana taanu geysanaan ogna Samaroon aniga saraakiisha ka laynay Abaryonis waxaan ku samaynay injirtiina de imika injirtiina waa tii xusbigii Kulmiye golihii dhexe maanta way nagaga badnayd.
Hay.
Iyo in adeer waxba hadda in adeer dadki waa caddaadeen, anigu caddaanba maayo, in waan yaabanayba in adeer waxunba isaaranay waxaan miyaan fuqaynba dayaxda nuursha iga teg, dadki iga wada tage kii 2 cisho anigo garan maayo anigu sidane. Ya maalin lawadiina yar ba ii yimi, shandad buu sitay, dawaa shandad dawaa.
Cabdiraxmaan Cirana, Cabdiraxmaan Cirana xisbiga
Garan maayo waxaan way haystee. Inan yaroo ii yimi maalin dhaweed shandad dawaa buu sitay, dawo waryaa dawo dhan buu sitay. Waa raggu shandaday da qaataan, niyo war ma haysideen aan nala taliyo.
Ya.
Raggu Waan la hadlaynaa.
Mid baan ku sheegaya. Xisbiga guddoomiyaha wuxuu ku wareejinayaa Habar Jeclo.
Kii?
Caawa anigay weydii.
Kuma dee?
Warkaa guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaa lagu wareejinayaa Habar Jeclo.
Halkee weeye dee? Waan yara nabaro badan bay weyn, waan yara dhagac kuma xaggee Wadani baa Wadani mise Kulmiye?
Wadani wuxuu xisbi ku wareejinayaa guddoomiyihii Habar Jeclo.
Allah, ha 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 ha, halkaa waan maqlayo de waxaan caawa u hadlayay xaggaasi ka mid ahayde. Maxaa soo yara annagaa de markii hore yara waxaa la yidhi kale nala eegadaasi hayeen, imika way dhowdhowdii.
Qoladeedii Arabna Muuse jiri waa Nebi Muuse.
Ba ba ba, war xaafad dhan oo Hargeysa laga furay marka suuliyadoo dhan Araba haysta waad waalantay, hubkii wuxuu la idiga qaad.
Wari ah waa sida ragga u hadla.
Haye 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 mujaahid, haye mujaahid, mujaahidkii baa suuli kala dhamaan waaye. Haye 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 mujaahid, suuligii baa kala dhamaan waaye. Waar mujaahid, xaal weeye, xaal weeye, xaal weeye, xaal weeye mujaahid.
Cabdina Kafaar muxuu ku ahaa horta?
Alla Cabdi Kafaar ilmaadeer boona, ninkii ina Dhakafaar ee mujaahidka ahaa, ina Kaahin ilaalin jiray.
Ha.
Alla ilmaadeer baanu nahay, waa nin reer Khaliila.
Gaari Gooja Cadde la yidhaha buu wadan jiray, Gooja Cadde.
Oo ina Dhakafaar sooma ogid? SNM-ta waaweyneed buu haaye.
Miyuu nool yahay Cabdina Kafaar?
Wallaahi wuu nool yahay in adeer, waa ti waa kii ninkii niyo aniyo SNM-ta way waalataan niyo ninkii adka ahaa waa kii iska khaakhaayiray aniyo nimankaa dee SNM-ta barhna waa naafa, barhna waa khaakhaayiran in adeer, barhna waa dhinteen.
War amba markaan inta yar jaad cuno toddoba meelood baan ka kacaaye, dhegeyso.
Oo in adeer haayo wada naafaatin xabada idigu wada jiro oo de kuwa beriga jooga galbeedka nin aan xabadiba ku oolo mujaahida baad arkaysaa.
Ya.
War anu caawa midaan kugu sheegaya.
Haye.
Qoladii Arab Sacad Muuse qur-aanka u akhriyaysaa.
Haye, waa Muuse, waa Haaruun, waa Fircoon, taasaa haysaan.
Halkaasaan qur-aanka ka akhriyayna.
Haye.
Qoladii Habar Jeclo xaggaa iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis midownaanu aragno.
Haye.
War ma garan?
Haye, waan ku maqlayaa.
Bal labadii naasu balbar iyo galbeed bay bahashu noqotay.
Haye.
Annaga go-aan baanu gaarna, waxaanu idhi hadday madaxweynenimadu halleeyaba dhaafto, reer baryo ha nagu soo celinina.
Haye.
War ma garan?
Haye, marka Arabku maxaa uga faa'iidaa? Iyagu saameyn saasana ma laho, waa iska laangare. Maxaa uga faa'iidaa Sacad Muuse?
Inaad horta ma maalinta codka noqoto.
Haye, codka de ma dagaal baa la gelaya inaade?
Maalinta war dagaalka waa la gelayaa, wallahi Soomaaliya isku soo qaliibaysay, dhegeyso. Maalinta inaad horta maalinta xabadda noqoto, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis dhammaan waanu iswada leegaanaa.
Haye, anigu Arab marka dagaal la gelayo waan gartay.
Waar joog, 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 joog. Shirkii asanem waxaa la yidhi afarteennaa reer aynu wax isleeg qaadano.
Haye.
Inaadeer maalinta nabadda lay noqoto unbay odhanayaan Garxajis Arabuu naga yari, Habar Jeclo waxaa Arabuu naga yari, Habar Awal waxaa Arabuu naga yari. Waa shalay dagaalkiiba kaamaan yarayne.
Oo Cibraankii waa soo daynay iminka. Cibraankii Habar Jecla iminka wuu idin imanayaa oo Cibraanku halkaasuu taagan yahay. Cibraan xadkiisuu doonanaya, soo ma ogid? Ya.
Waree anoo galbeed uu israacaya, baro israac.
Wallahi waa israacayna anagu, ar waa israacaynaaye, waa israacaynaa. Inta garanaya way dhaaftee. Cabdixakiin inta badda waay aragnimaan ku wadaye, waan kasii daynayaa ee odaytinimaan ku wadaya, waan kasii daynaya. Intan garanaya way dhaaftee. Aad baan kuu salaamayaa ee igu salaan reerka iyo carruurta iyo awlaadana.
Maya, hoos baynu kasoo wada hadlaya dhammaan intayna dhegaysanaysana. Barnaamijku inoomu saxnayn caawe, laakiin barnaamijkaaga inoo sax.
Waariyo wuu saxnaaye, annaga wixii daawanayaan ha daawadaan, wixii tegayaan ha tagaan. Anagu maxaanu saxnaa? Annaga baan saxnayne. Waariyow, waan ku salaamaya niyow, waan iskaga tegaynaa meeshe, hana dawaqine mujaahid.
Waay, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Meesha xiliyaan ku wadnaa inaad intaanu garanayna way dhaaftay. Haye inaad haye. Waar aad baan idiin salaamayaa. Mujaahidkiina uu dhamaystay. Lambar baa soo geliyay on dabaqabee caawe iyo dadkaasay dabaqiyaan aniga naclaa shirkooda ku yaalkaan iyo hadalka xitaa waan kala ilaawaa inaad war waayo.
Wariyaa garaco, maxaa telefoonka nooga qaban weyday?
Ya.
War maxaa telefoonka nooga qaban weyday?
Ma aniga? Ilaahay qani. Halow, halow. Ha.
Waa Jiir.
Waa kuma?
Jiir miyaan ahayn?
Haya, waa kuma de? Waa qoloma in adeer?
War waa nimankii ku jirin jire.
Kuwa ma in adeer?
Yesu Maxamed in adeer, Yesu Maxamed, horta waan ku salaamay jiro.
Waan kaa qaaday. Yeesufku ma kuwa Habar Jeclo?
Maqaar kale jira hadda.
Annaga tag barakacayaasha tinimka, barakacayaasha ka shaqaysaan iyo dadka Oromada iyo xasa soo urursaane. Wallahi Oromadaa soo urursaan wallah.
Waa nin adiga Habar Jeclo kaa adag buwan waaye jiro.
Xiliyaan ku wadnaa niyo, maxaa ku daraysaa? Oromaa qortaan baa la yidhi dalkii. Xinifku soo idinka maaha? Yeesifku soo kii xashiish lahaan jiray maaha? Xinifkan barakacayaasha qoro iyo waxaa.
Waana xashiishka alabaartay laftarkiisaana ma fahatay madaxay.
Hay, dee anigii baa inaad fadhiyo Habar Jeclaa, adna Habar Jeclaatay. Maxaa meesha meen barooranaa? Unta anaa baroorta ma iska daynaa inaad waxa baroorta faraha badan waa waalina dadku inala yaabine.
Dee maya, war maya, wada baroorar mina. Hal kelmad baa doonaya inaa adaan kusoo tuuro, waxbaa shidayay, ma fahatay?
Haye, ku tuur, hadal baa ku haye, waa ku arkaaye.
Inaad war baa shidayo, idinkaa soo geli waayo, 10 message kusoo qora dadka buugga naxariista u baan. Qofkii waad soo qabanaysaa, STC aad kala hadlaysaa, ma fahatay madaxay?
De maxaan kala hadlaa? Hay, dadkan waa garaco, haddaan adiga ku siqin aday kugu soo siqayaan. Magar miyaa kursiga ka dhacaa doonaysa ilaahaagi? Ya, waxaan waa la waalaa silkooda soyn. Haddaanad ku siqin aday ku waalayaan inaad er waan la gaadhaa qacdan kaga horreeya sadkayn xiliyaan ku wadnaa. Ilaahay war baad naga haysaan iyo ya 9 namar baa nagu yaalo. Waxaan ka hadlayay waan ilaaway imika mid baa ii wadayo imika waxaan ka hadlayay waan garan waayay, ma garanaysa?
Intaad mujaahidkii intaad soo qabatay ayaad haddana suulisna dhamaa wey.
Adeerkiisu kii guuri arday suulina ma baahnin, haddaad nala hadlaysa nala hadal. Suuligan yaxnu ka shekanaya yarku waxay.
Oo kaa badiyey odag waa waxgarad buu ahaa, waxgarad buu ahaa.
Waxgarad buu ahaa, oday.
Qofkaa maan jeclayn inaad la dhaaftaan jecla.
Dee maxaa la dhaafnaa? Waa abti isagii baa Sacad Muse nagala dhamaan waayo. Wuxuu kuleeyay midda kale intuu Ingiriiska galay buu miirsaday, muxuu kuleeyay Sacad Muse waa gobay. Waaryaa dadku
Odayga ma beri ya.
Dadku markay waxelaan bay miirsanayaanba. Anigu imika Sacad Muse dee xilkaa hayaana maan caayeene, dee xilkaasay hayaan oo xilkaasaan ku yaraa caayaaye. Dee waa niman tolo, tolka waa la qanjiiriyaa.
Waa rune, waa rune. Waxay xagiisada dee kursigaa keenayay. Maanta waxaad ogaataa habar jecel cidaana beriga listahayn ma lahe.
Ma aadaysa, ma aadaysa. Idinka maxaa idin nafeeyey isfoog barakacayaasha iminka xaggaasa haysataan baa la yidhi.
Maad igu soo kala qabata?
Dee maxaa hay ka shaqaysan? Areere niyo kelmaddaa qofka igu yidhahdo waan ku qoslaaba. Kelmaddaa anaa si yar u yidhi oo way iska socotay oo anigii baa imika dadku igu yidhahdaan baan ugu soo kala qaban. Waa injirtii baan caawi.
Hirgashay qamarka hirgala miyaad maqleen?
Ya.
Qamarka hirgala ma maqashay? Waa hirgashay kelmaddu madaxay ma faham.
Qamarka hirgalaya maqamar suugaanigii heesi jiro kale.
Ah, hirgala miyaad maqleen? Dee kelmaddu waa hirgashay, qamarka ma waday fahano mise waa kuu jilciya?
40 baa wax laygu sheegaa dee inaad waxaan berigii hadalkii hore igu dambeeyey hadalay yani waa kor baa u socotay ba.
Waana cid kaa dib jirsane ma jirtee, ha odhanin kor baa laygu dhigaaye.
Haye, waa laysta haye, marmar baa laystaad raaciyaayo adoo fahmayaba haddana magaranaysa hadalka lasii jilciyaayo ee layska dhigaa midaan waxba fahmayno. Niyor timada arka afti laabta ka qaadade niyor laabta sidii wax fahmaya. War niyow heedhe, inaadeer waan yaabana, inaadeer waan yaabana. War waxani madow maahe inaadeer, macadaabtan soo arka. War waan yaabana inaadeer, dadku waa caddaadeen.
Yaade.
2020-ka la maraya inaadeer, aniga waxaan isaaran inaadeer ma jinaaba. War waxaan waxa inaadeer jareertiiba caddaatay.
War war Jinaabo maaha Jinaabo maaha, waxaad samaysa ma haddaama shandad baad rabtaa.
YouTube aan samaystay. Horta. Shandad buu sitay inaan yaroo maalin lawad ii yimi, shandad buu sitay niyo. War waa la isdhaafo, adduunku horumaray niyo. Annagii baa halkii taagan uni dadku laba cishaa lagu hadal haynaya uno jiir baa caddaaday wax kale. Markaasaan soo eegaynaa niyo garan laanay 30 sanan madow niyo.
Waa filter weeyaan, waa filter weeyaan jiro adiga xaggan ka dhooranaya, filter baa la ismarayaa. Ragga miyaad aqoon?
Ha taabti waxba maxaan fahmaya inaan yarba maalin lawad ii yimi, shandad buu sitay. Kani waa kii wejiga cadaynayay, kani waa kii wejiga qolofta ka qaadayay, kani waa kii wejiga u yeelay dhalaalka. Waan fahmi way waaye. Waxaan ku uri imisa waxaan galay oo 300 200 iyo xbiib waan yaabayba wallahi. Shandad buu sitay, shandad gariima.
Inatii laakiin adiga mu hayn kii kaloo haya wallahi kan ka cabaadi.
Kuma?
Waa ni anigu mid baan la yaabanay, nimankii habar jeclo maxaa social media kusoo waalay? Kee cabaadayaaboo habar jeclo taan arkay ooyeysaa waa habar jeclo filip waa noocma.
Waa nin naag xun oo gaaban oo dhukuran oo jiir u eg maaragto, eeyad ee dhashay oo dawarsata meelaha ka dawarsata hooyada adi dawarsata ta xuna dawarsata awrka ka dhacday maaragta.
Waa tubaay.
War naagta xuna awrka ka dhacda ee meelaha ka dawarsata miyaad arag ee gaaban ee jiiroo dee qaawanay magaranaysaa gebigeeduba dee jiira miyaad arag?
Waana layla joogtaa, anayla joogtaa tan Bokor Axmede.
Ee gaaban dee naagtu awr bay ka dhacday dee naagtu cidna nabar kuma dhufan, meelahaasi ka dawarsata awr bay ka dhacda.
Wallahi inaan cidina waxu ku dhufan. Talabaad wasmada 80 kilo wase 20 20 soo shacbacday, maxaa dadku may waalayiin?
Kii arkaaba miyuu wasayada? War waa habar xunoo waalan weeyo, meel kasta ka dhimanoo ilaahay tagto imika waxay wadatay Ma wasma ku hadhay?
War hala was.
Daashay daashayo Daashayo habeenkii doonaysa inay dad badan daawadaan naftada ka siisaa nig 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 gawdhi gawdhi habeen.
Haba la wasa, laakiin waxaa la wasay. Maxaa shaandhamiiray noqoteen?
Hooyadeed afka ka wasta habeen dhawood bay caayisay naagtaa xun maaragtay awrka ka dhacday inaad oran la daba dhiga.
Ayo nuclearkaaga xamil wey.
Awr bay ka dhacday de wax kale iguma haysata, awr bay ka dhacday meelahaasi ka dawarsataa. Ninkii baa ma garanaysaa inay diris bay kaga dhigto, inay dirisna way jecesha kawdhi.
Iyo way jeceshahay.
Niyow inaadeer dhartay, inaadeer waxaan ku weydiiyey, inaadeer waxaan ku weydiiyey, naagti kasta aadan madoob furaa maxay la waalataa? Aadan Madoobe kaga dhigtaa yaa habar jeclo Aadan Madoobe waxaan siri caadi u qudaamiyaa baasi naagaha.
Baasuud baa ku xidhan baan u malaynayaa, biyahooda baasuud leh.
Habartaa caadaa loo qudaamiyaa baa Aadan Madoobe kaga dhigtay inay Idriisna awr baad ka dhacday, inay Idriisna waxba kuguma dhufane, adoo yar baad awr ka dhacday. Meel kastoo naag lagu qudaaminaya adiga maxaa ku taagay? Habar dawirsanaysa meeshan loogama baahnana ku uriyo waa habar waalan weeye. Aniga waa lay daba dhiga habartaa xun maaragtay uraysa miya habartaa aniga miya maxaa daba dhigay horta?
Xalay bay caayaysa baa layidhi.
Waxaa ku daba dhigay dee hadalkaagaa meel dheer ku dhacaya jiro.
Aniga dawarsiga jooj ku dheed miidiyaa la joogtaa bartaa xuna dawarsanaysan iyo miidiyaa la joogta dawarsige. War wuxuu waa wax dhiman dee. Maalin dhaweyd waxay soo dhigtay, bal inay waalintaad ku garanaysaa, waxay soo dhigtay nin ay igu tiri ma jaarsa ma oroma. Ninku waa nin dheer oo ay haysato iyadoo aan isri dabbay ka soo baxday cuntay u kariso dheriga iyo waxa ka uraya ad yaabaysabay jaas gig madaxa la dhacaysay. Waa jiiroo da adigu dirciyo gogorad xidhadee inaa lillahi wax ii eegna tasaan.
Waa aragtana qarac bay ka badbaaday jiirna ma 14-kii Oktoobarna ka badbaadaa la moodaa dhibicdiina pointigiina waad ka leexato innaga dib inoogu soo kala qabatay ku soco.
Haye dee adaan hor dhigaya habartaa yar waalan adaan hor dhigay naga tagina adeer habartaan hor dhigay habartu habar waalan dawaqee.
Waar habartii naga daayo inaga waa
Dee habartu haye naga daayo habartaan hor dhigin dee habartu waan ku kacsanaabo aday xasuusiyey soo maa naga heedan farta u saara habartaa xuna dawarsanaysa khatar dawarsatay.
Foosiye ma heshiiseen? Foosiye ma heshiiseen?
Taxuna midgaanta midgaan weeye taasi taxuna mid horta midgaan haddaad laba cisho u doodo waad u ekaanaysa anaaba beriga u ekaaday soo ma ogin kawri midgaan ma aragta aan ku warramo in adeer dadkan midguu dadka way ka soocan yihiin. Laba cishaan idhi war sidan ka daayo aniga baa u ekaaday ma garata.
Maxaa isku qabsataa?
Habartan foosyadu waa midgaan weeye midgaan bay u ekaato waa midgaan dee meelahaasi ka oydaayo ina yar u oydaayo habar xuna midgaana weeye ma garata.
Waa garta horta waa iyo
Dee waa sheegato waa wax ma maydhataa ama qubaysato midgaana dee waxay sheeganaysaa dee habar jeclay sheegataa.
Ayay sheegat.
Wallaahi waa midgaan baa laygu yiri wallaahi waa midgaan baa laygu yiri habartu.
Ayay kasii sheegataa.
Dee manaa garanayna xaaraan bay iga tahay inaanan garanayn waa midgaan dee wuxuu miyaad arag samayskay leedahay dee habar jecel saa fool xun inaan maana arkay tan baa dhaanta dhakada xiran hooyadaada yar yaradu war wuxuu waa orod bal fiirso wuxuu wallaahi markaad saa u eegto waxaad moodaysaa in iyaga musudheryaha iyo waxaa tahay.
Sooma qodayaanoo kama sarreeyaan.
Ya.
Sooma qodayaan way caleemas way dhagax dhigataan la yidhi ma 0.5 naadiga 0.5 kama arag.
War inanka yar isagaa saa u geliyey ba halkaasay uga heestaayo weli mays arag be waxbartu waa war waalanay waa midda kale yamanta midgaha carruura ka dhalay xitaa yamanta midgaha ma garanaysa. War habartaas waa mid nin naagaan maxaad iga hor dhigaysa dee inaad iga daa inaad ahay bointiga iga leexin adiguna inaad ma taqaannaa inaad iga daa waan ka baxayaa meesha iga tag anigii baad iwaalaysaa in adeere warniyow inaad waan islaamaya niyo maxaa midgaantan iyo aniga bedel geliyey ba inaad adeer waan islaamayaa baasha ni bakti war waan islaamayaa niyo dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa taageerayaashayda intaa ku jirtaba ya waa dee adigu odaygu bishii mar buu soo galaaye ya intaan isku soo noqon doono taageerayaashayda intiina ku jirtaba anaa hooyadii Muuse hooyadiini idin dhashay nacalaa idinkii hooyadiiba ku yaala naga taga annagaa hooyadiin ku jeer wasnay idinkane